أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، قال الله تعالى: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. وقال تعالى: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. وقال تعالى: ورتل القرآن ترتيلا. أحبتي في الله، القرآن وكلام الله سبحانه وتعالى، منه بدأ. إلهي كهدلي قرآنك، تكلم به وكهدلي حقيقة، وإليه يعود. إله أنقندنا القرآن. والقرآن أحبتي في الله ليس بمخلوق، لما أبورن، بل هو وكلام رب العالمين، كما قال تعالى: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. وقال تعالى: يريدون أن يبدلوا كلام الله.
Wamaa anzala Allahu kitaaban min asamaa, Ilaahay kama soo dejinin samada ayi kitaab, xataa kutubtii hore, maa huwa afdal, wax ka fiican, min alqur'aan, wa acdam iyo wax ka weyn alqur'aan alkariim. Waalqur'aan, fadliga qur'aanka uu leeyahay hadallada kale markii loo fiiriyo, waa ka fadli illaahi, waa ka fadl Ilaahay fadligiisa calaa khalqihi. Ilaahay wuxuu abuuray iyo fadligiisa ma laisku keeni karaa? Waa maya. Wakadalika alqur'aan huwa kalaamu Allahi subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu sheegay, faqaal: khayrukum, khayrukum, waxaa ugu khayr badan cala alidlaaq daa'iman wa abadan, waxaa ugu khayr badan man ruux tacallama alqur'aana, qur'aanka bartay, wa callamahu, dadkana sii baray. Fahuwa akhyaru nnaasi cala alidlaaq bishahaadati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka axibatii fi llah, qur'aanka waa kalaamullah, saa sheegnay, wuxuu ku soo degay bitartiil kama qaala tacaala. Ilaahay wuxuu ku amray nabigiisa calayhi asalaatu wassalaam inuu qur'aanka u aqriyo bitartiil, ay tu'ada iyo tuma'niina iyo si tadabbur ah oo khushuuc ku jiro. Faqaala tacaala: warattil ilqur'aana tartiila. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam qur'aanka waxaa u keenaysaa ogtihiin Jibriil calayhi asalaam. Fakaana Jibriil nabiguu ku dul aqrin jiray qur'aanka calayhi asalaatu wassalaam, nabigeennana waa dhegaysan jiray. Bacda dalika xiinamaa yafrugu Jibriil min qiraa'atihi, qiraa'adiisa markoo dhameeyo Jibriil calayhi asalaam, nabigii calayhi asalaatu wassalaam wuxuu Jibriil aqriyo asagana aqrin jiray. Faqaala tacaala: faإida qara'naahu fattabic qur'aanah ثuma ina calayna bayaanah. Jibriilna qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey bitartiil mujawadan muratala. Nabigeennana waxaa laga soo wariyey calayhi asalaatu wassalaam inuu dhahay: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yuqra'a alqur'aana, ina qur'aanka loo aqriyo, kama unzil. Wa qaala annabiyu calayhi asalaatu wassalaam: zayinuu alqur'aana, qur'aanka ku wanaajiya, biaswaatikum. Faaxibatii fi llah, alqur'aanu waa manhaj shariica. Dadka meelo kale wax ka doodoonaan, walaakin alqur'aan wax oo ka tagay ma lahan. Wax walbo oo adduunkan, hada alkown, wax walbo ku dhex jiro, ilaa alqur'aanu dakarahu, qur'aanka wuu sheegay. Faaxibatii fi llah, waxaa idin sheegi doonaa fadli oo fadliga qur'aanka ka mid ah oo laga soo wariyey Xamza ibnu Xabiib Azayaat. Xamzana waxaa waaye wuxuu ku jiraa 10-ka quraa oo soo wariyeen qiraa'aat alqur'aan. Qiraa'ooyinka saa ogtihiin waxaa lagu magacaabaa qiraa'aat alcashr, waa 10 qiraa'a oo kala duwan, fakulluhaana waa mutawaatira, waxaa laga soo wariyey nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Faxamza waa mid 10-kaas ka mid ah. Qaala Ciisa ibnu Saliim, Ciisa ibnu Saliim wuxuu dhahay: dakhaltu calaa Xamza. Ciisa ibnu Saliim waa tilmiidka oo Xamza, yani waa taalibka Xamza. Fawajadtuhu, waxaa arkay u dhahay Xamzo, yumariqu khadayhi fi lard, asigoo wejigiisa saa dhulka ugu tirtiraya camankiisa, wayabkii wama nafsi alwaqt. Xamza wuu oynayaa, bacda dalikana wejigiisa camankiisa wuxuu ku tirtirayay dhulka. Fasaliim aalibkii waa yaabay, ardaygii wuxuu dhahay: uciiduka billah. Faqaala yaa haada, Xamza marka wejigu dhulka ka soo qaaday wuxuu ku yidhi, Ciise wuxuu ku dhahay: yaa haada, istacadta fi maada? Maxaa u dhahday acuudu billahi min ashay? Limaada qulta acuudu billah? Faqultu, faqaala: ra'aytu albaarixa, shalay waxaa ku arkay, fii manaami, hurdadeeda dhexdeeda waxaa ku arkay, kaana alqiyaamata qad qaamat, inay qiyaamada dhacdoo kale. Xamza wuxuu riyadiisa ku arkay qiyaamadoo dhacday, adduunka waa dhammaaday ayadoo qiyaamada dhacday. Waqad duciya, waxaa loo yeeray, biquraa'i alqur'aan, quraa'u alqur'aan aa loo yeeray. Fakuntu, waxaa ka mid ah oo dhahay, fii man xadar, Dadkii loo yeeray aniga waa ka mid ahay quraa'dii qur'aanka oo loo yeeray. Qiyaamihiyaa dhacay, waxaa loo wacay quraa'u lqur'aan, anigana waxaa ka mid ahay dadkii loo yeeray. Fasamictu qaa'ilan yaquul, waxaa maqlay mid dhahayo: laa yadkhulu calaya, yoo ii soo gelin, ilaa man camila bilqur'aan, ilaa qof oo qur'aanka ku camal falay mooye, qof kale yoo ii soo gelin. Farajactu, Xamza wuxuu dhahay gadaala u noqday. Farajactu alqahqara, alqahqara yani waxaa waye qof gadaal u noqday, min gayri an yaltafit, asagoo gadaashiisa iska fiirinin. Farajactu alqahqara fahudifa bismii, waxaa la dhahay marka: yaa Xamza, magac asigaa loo yeeray, waxaa la dhahay: yaa Xamza. Xamza wuxuu dhahay: labayka daaciya Allahi labayk. Bacda dalika waxaa dhacday fabadaranii malakun, malaga igu soo degdegay u dhahay, wuxuu u dhahay: waxaa dhahdaa, ha dhihinay daaciya Allah, waxaa dhahdaa labayk allaahumma labayk. Faqultu, waxaa dhahay u dhahay sidoo malaga ii sheegay dhahay, waxaa dhahay: labayk allaahumma labayk. Faadkhalanii daaran. Bacda dalika Xamza waxaa la geliyey daar. Fasamictu fiiha, daarti dhexdeeda waxaa ku maqlay oo dhahay dajiiju lquraa aw dajiiju lqur'aan. Dajiij waxaa lagu magacaabaa dada inta fadhiyaan 5, 10 qof, qof walbana markuu qur'aanka akhrinayo, marka ma fahmi kartid mid walba meesha maraya, lakin waxaa maqli kartaa codadka kor uu kacay qur'aanka. Fahaakada fawaqaftu arcudu, Xamza cabsiyaa gashay. Faqult faqaala lii, waxaa ligu dhahay oo dhahay: laa ba'sa calayk, ha cabsanin, irqa, kor, waqra, aqri. Faadartu wajhii, wejigayga saa u jeediy oo dhahay. Faidaa ana, waxaa isku arkay anigoo taagan, faidaa ana bimimbarin, mimbar, min durin abyad, waa dhagaxyada qaaliga ah, dur abyad, dafataahu, labadiisa dhinac, min yaaquut, wuxuu ka samaysan yahay yaaquutin asfar, mirqaatuhu, darajooyinka mimbarkaas. Almimbar waxaa la meesha la koro, meeshu imaamka ku khudbeeyo, hada yusama mimbar. Marka yaaquut waxaa ka samaysan labadiisa dhinac, mirqataahu, jaranjarihiisa waa min zabarjad, waa dhagax qaali ah, akhdar oo cagaaran. Faqiila, waxaa lagu dhahay: iqra, irqa waqra, kor mimbarkaanay aqri. Faraqiitu, mimbarkii oo kale Xamza. Faqiila, waxaa lagu dhahay: iqra suurat lancaam, aqri suurat lancaam. Faqara'tu, waa aqri oley Xamza, wa ana laa adri, mana ogi qofka ku dul akrinaya qur'aanka, ilaa hadda weli ma fahmin yuu ku dul akrinaya. Faqiila: iqra' suurat alancaam. Faqara'tu alancaam walaa adri calaa man aqra', ilaa uu ka gaaray 60 aayad. Aayadda 60aad fi suurat alancaam waxay leedahay: wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih. Markaasaa waxaa lagu dhahay: yaa Xamza, alastu alqaahira fawqa cibaadih? Aniga ma ihi miya alqaahir fawqa cibaadih? Faqultu bala, waa tahay u dhahay. Qaala: sadaqta yaa Xamza, runaa sheegtaa lagu dhahay. Uma aqra', aqri alle ka mid sii wad. Wuxuu aqriyay suurat alacraaf ilaa oo ka gaaray aayadda ugu dambaysay suurat alacraaf, waxay leedahay: ina aladiina laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Xamza wuxuu hawaystay inuu sujuudo. Waxaa lagu leeyahay: yaa Xamza, asujuudin, fahunaa laysat daaru takliif, mayse sujuudi ahayd, waa fi dunya. Hunaa ma aha meel oo lagu kalifo alcibaad axkaamta iyo axkaam asharaa'ic. Markaasna waxaa waye riyadaas waxaa waye asagoo qiyaamaha joogo. Fa ilaa markuu gay aakhir alancaam, waxaa leeyahay: yaa aakhir alacraaf, sadaqta ya Xamza, man aqra'aka hadihi alqira'a? Yaa ku baray hadihi alqira'a? Faqaal: Sulaymaan. Ilahay wuxuu dhahay: sadaqa Sulaymaan. Wuxuu dhahay: man aqra'a Sulaymaan? Sulaymaan qiraa'ada hadda akhrisa yaa baray? Faqaal, liannu sanadka alimaam Xamza waa Sulaymaan ibnu Yaxya Abu Cabdiraxmaan Asulami, Cali bin Abi Taalib, can Abi Taalib, can Rasuuli lah sal slam. Markaasaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay: man aqra'a Yaxya? Yaxyana yaa baray qiraa'adan, yaa u akhriyey? Faqaal: Cabduraxmaan Asulami. Man aqra'a Abaa Cabdiraxmaan Asulami? Asigana yaa baray wala ilaaha leh. Faqaal: ibnu cammi nabiyika sala allahu alay wasalam, Cali bin Abi Taalib.
Cali yaa baray u dhahay. Faqaala sadaq, sadaqa Cali, Cali waa run sheegay. Man aqra'a Cali? Calina yaa Qur'aanka baray? Faqaala nabiyika sala Allahu alayh wasalam, nabigaaga Nabi Muxamed alayhi salatu wasalaam. Faqaal man aqra'a nabiyi? Nabigeygana yaa Qur'aanka baray? Faqaala Jibriil calayhi asalaam. Faqaal waman aqra'a Jibriil? Jibriilna yaa Qur'aanka baray? Xamza waa aamusay marka, liannahu wuxuu ka xishooday inuu dhaho adiga, anta. Fasakata Xamza markii la dhahay Jibriil yaa Qur'aanka baray, liannahu Qur'aanka saa ogtihiin waa silsila aw sanad muttasilun binnabiy alayhi salatu wasalaam. Ijaaza lagu qaataa, yusama ijaaza. Qofka laa yatasadar, waa laga fiican yahay inuu macalinnimo ou ayi shay yatasadar ilayhi ilaa lama markoo wato ijaaza. Ijaaza waxaa waaye sheekhayga aniga ku akhriyey, sheekhayga sheekhiisa kaloo kusii akhriyey, ilaa ay ka gaarto nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Hada yusama ijaaza. Xamza waa aamusay markii la yaa Jibriil baray. Waxaa lagu dhahay yaa Xamza qul anta, adiga i dheh. Faqaala Xamza anta. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahay sadaqta yaa Xamza, Xamza waa run sheegtay. Wa xaqu lqur'aan, Qur'aan ku dhaartay, Ilaaha hadlay marka, wa xaqu lqur'aan laukrimanna, waa karaameyn doona Ilahay dhahay ahla alqur'aan. Wa xaqu lqur'aan laukrimanna ahla alqur'aan siyama idaa camiluu bilqur'aan. Iska sii dhaafba, xataa qofka hadduu ku camal falo waaba kasii fiican tahay, maasha Allah. Siyama idaa camiluu bilqur'aan. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahay yaa Xamza alqur'aanu kalaamii, Qur'aanka waa kalaamkayga. Wamaa axbabtu axadan, qof uma jeclaanin, ka xubbii sidaa u jeclay liahli alqur'aan. Wamaa axbabtu axadan ka xubbii liahli alqur'aan. Markaasuu wuxuu ku dhahay udnu yaa Xamza, soo dhawaaw. Fadanawtu, waa soo dhawaada u dhahay. Fagamara yadahu, gacantiisa wuxuu geliyey jala jalaaluh fi lghaaliya. Alghaaliya waxaa lagu magacaabaa nawc min aiib waay, catarada kan ugu qaalisan ugu caraf badan waay, nawcu min aiib. Uma dammakhanii bihi, Xamza loo mariyey. Wa qaal laysa afcalu bika waxdaka, saan adiga keligaa ma kugu samaynaya Xamza, qad facaltu, waxaa ku sameeyey sida adig kugu sameeyey, binudaraa'ika, kuwa adigoo kale ah, yani ahli lqur'aan, min fawqika, kuwii kaa horreeyey, wa min duunika, iyo kuwa gadaashaada imaan doono, waa kamilina naxnu. Allahuma ajcalna min ahli lqur'aan. Markaasuu Ilahay wuxuu dhahay waman aqra'a alqur'aana, qofkii Qur'aanka u aqriyo yaa Xamza, kamaa qara'tahu, sidaa u aqrisoo kale, lam yarid bihi gayrii, ay lam yarid min alwuruud, yacni qof kale yowma alqiyaama uma tegaysid waxaa ka ahayn Ilaahay jala jalaaluh. Waman aqra'a alqur'aana, qofkii u aqriya Qur'aanka, kamaa aqra'tahu yaa Xamza, sidaa u akhrisoo kale, lam yarid bihi gayrii. Wamaa khaba'tu laka, waxaa kuu qariyey oo meel a kuu dhigay yaa Xamza, cindii akthar, ah ka badan, yani adiga waxaa weli wax ma arkin. Wamaa khaba'tu laka yaa Xamza cindii akthar, wixii aa meel a kuu dhigay kuu qariyey aa ka badan. Faaclim, ogeysii, asxaabaka, asxaabtaada ogeysii, bimakaanii, meeshay yani meeshay tahay ahlulqur'aan booskooda iyo makaanadooda meeshay iga joogaan waxaa ogeysiisaa asxaabtaada. Ilahay wuxuu dhahay fahum lmustafawna alakhyaar. Yaa Xamza wacizatii, waxaa ku dhaartay cizadayda, wajalaalii, laa ucadibu, ma cadaabo, lisaanan carab tala alqur'aan, Qur'aanka ilahay akhriyey, laa ucadibu lisaanan tala alqur'aan binnaar, walaa qalban wacaahu, ima qalbi Qur'aanka xifdiyey, walaa udunan samicathu, ima dheg Qur'aanka maqashay, walaa caynan nadarathu, ima indho lagu fiiriyey almusxaf, kalaam Allahi subxaanahu wa tacaala. Axibatii fi llah, Qur'aanka lagu dadaala in sha Allah. Sidaa ogtihiin nabigeena wuxuu sheegay calayhi asalaatu wassalaam man qara'a, qofkii aqriya, xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarf wamiimun xarf. Takhayal akhi fi llah, bismi illaahi araxmaani araxiim haddaad dhahdid bismi illaahi araxmaani araxiim keligeeda waa 100 Liannu waa 19 xaraf, waa 190 ajar bismi illaahi keliya. Famaa baaluka, maxaa moodaa qof aqriya maalin walba wirdigiisa yahay juz aw juz-ayn, aw qofkii aqriyay xataa fi lyowm laba page, laba safxa faqat. Walaakin laa tahjuru lqur'aan. Qur'aanka yaa laga dhigin mid baabuurta la saarto iyo mid guryaha yaala keliya. Falqur'aanu kalaam Allah, cadimu lqur'aan waqadimu lqur'aan. Qur'aanka daa'iman waxaan igu ogahay insha Allah qur'aanka in la weynay insha Allah, awlaadiinana aa bartaan, idinkana aa ku dadaashaan daa'iman inaa barataan, xataa inay ku noqoto xuja amaama Allahi subxaanahu wa tacala. Markaa tagtid hal aayad oo siduu Ilaahay u soo dejiyay aa u akhrisay aa wax walba kaaga fiican. Faittaquu Allaha waaslixuu daata baynikum. Masaajidkeenana hada jazaahum Allahu khayran, waxa waye waxaa ka socda duruus. Waxaa sharaxnaa kitaab Almulakhas Almufiid fi cilmi الtajwiid maalinta jimcada bacda alfajr, kadalika السبت بعد الفجر iyo axada bacda alfajr. Maalmaha kalena qiraa'a ka socota in sha Allah. Faman araada an yatacalam, qofkii raba inuu qur'aan barto, falyatafadal, xataa inay noqonin Ilaahay hortiisa saa u dhihin wallahi ma laa astatiic, waa xifdin waysaani noqon wayse, liannu bani aadamka wuxuu u badan yahay badanaa wax walbuu awoodi karaa. Markaa u dhahayd qur'aanka ma xifdisid, xataa wuxuu nafsiisa ku tuhmaa inuu doqon yahay. Wuxuu leeyahay wallahi aniga memoriga waa dhib badan yahay sheekhow, waa wixii waa adag yihiin sheekh war waa hada huwa shaytaan. Naftaada run u sheeg horta, jarib awalan, baroobay bal ha dhihin ma wallahi waa iska adag yahay. Mara badanaa isku fiiri, walaakin waxaa maqli nin fashilma hadda ka hor ku fashilmay xifdin waay iyo saan. Utruk hada alkalaam, hadalkaas an ka tag, hada kalaam faadi wa kalaam laa macna lahu. Jarib xataa walow aayatayn maalinta xifdi, macnaheedana baro, tafsiirkeeda walow aayatayn. Fabaaraka Allahu fiikum, waan igu dheereeyey, wajazaakum Allahu khayra.
Ikhwaanii fi llah, falilaahi alxamd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horeysa mahad iska leh, allihii beytkan inagu kulmiyey. Waxaan filayaa waxaan u nimid inaan faa'iidaysano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aan faa'iidaysano. Walaalkeenii Sheekh Cabdiraxmaan, daciga weyn ee aad taqaaniin, insha Allahu tacala aan ka faa'iidaysan doono, oo ka mid a warathatu alambiyaa. Culummada Ilaahay waad ogtihiin nuurkay fidiyaan. Marka nuurkaas ay fidinayaanna ma aha, waa wax annaga ina anfacaya weeye. Maxaa yeelay waxay noo bayaaninayaan sidaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaan lahayn, waxay noo bayaaninayaan cibaadada aan samaynayno oo ay ka mid tahay arkaantii shanta ahayd, ay ka mid tahay wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacala ina faray sida aan u gudan lahayn calaa wajhi alaxsan ay culammada inoo sheegayaan. Wax kale ma aha. Marka culammada wax kuu sheegayso ama muxaadaraha lagu siiyo ama duruusa lagu akriyo, waxa weeye hadafka ka dambeeya waa inaad ogaataa ama waxay ku barayaan sidaad u cibaadaysan lahayd calaa wajhi alakmal, Ilaahay sidaad u caabudi lahayd cibaado sax ah oo Ilaahay raalli ka yahay oo sidii laga soo guuriyey ah nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadafku waa intaas culammada ay u socdaan habeen iyo maalin dacwadda ay u gudanayaan. Waman axsanu qawla miman daca ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Insha Allahu tacaala sheekheeni waqti badan ka qaadan maayo, sheekha inoo jooga insha Allah khayrkii faraha badnaa oo inoo wada insha Allah, bal aan ka wada dhagaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacala hanagu anfac. Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، وحا مهد بلارن iskale Allah subxaanah, raxmaddiisa iyo ra'fadiisa iyo cadamadiisa iyo Isagu wuxuu inoo qadaray aan halkan ku karnay inaan ku fadhiisanno. Allah baan u mahadnaqaynaa, falxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad labaad kadib mahadda Allah leh walaalaha masaajidkan oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan, maaragtay dhammaantood idaaradooda iyo maamulka iyo imaamyada iyo culummada oo dhan, jazaahum allahu khayran. Ininka oo muslima oo ka faa'iidaysanaya oo aan kala faa'iidaysanaynana aad baad ugu mahadsantihiin imashadaad imateen, aad moodeen inaan wax hayo oon aad iga dhegaysanaysaan insha allahu tacaala. Marka ikhwaanii fillah, intaas kadib waxaan u fadhinaa mowduuc ku saabsan alcamal asaalix, camalka wanaagsan. Meeshan waxaan ka hadlaynaa waa mowduuc muhiim ah, islaamka wuxuu ka yahay lafdhabar buu ka yahay. Alcamal alsaalix waa camal, waa hawl, waa shaqo, waana asaalix suuban oo wanaagsan. Labadaas baa laga hadlayaa. Marka insha allahu tacaala inta aan gelin mowduuca waxaan jeclahay inaan saddex arrimood tilmaamo. Awalan, dadka muslimiinta meel kastay joogaan waxaa muhiim ah in ay ku dhaqmaan fikir la yidhaahdo altanaasux. Tanaasux waxa weeye in wax la isku sheego, la iswaaniyo. Lama oran in dadka la waaniya, nasiixa un lama dhihin, altanaasux baa la dhahay. Waa altawaasi bilxaqi, xaqa oo laysku dardaaro weeye. Macnaha waa tafaacul. Mar waxaa ka maanta waanada bixinaya, beriyaa isna la waaninaya. Waanada qof uun ma bixiyo, dad uun ma bixiyaan, waa la isweydaarsanayaa. Saas buu Ilaahay uri watawaasaw bilxaqi, xaqay isku dardaarayaan. Culummadaa xaqa dadka u sheegay, culummadana waa loo sheegay yaka wixii ay u baahan yihiin. Madaxda muslimiinta wax loo sheegay, shacbigana waxbaa loo sheegay. Marna kanaa sheegay, marna kanaa dhegaysan. Addiinu nasiixa weeye, diintu waa waano. Muslimka xuquuqdiisa waxaa ka mida waida stansaxaka fansaxu, hadduu waano kaa dalbado waani. Waanada wuxuu kaa dalban qofka muslimka xaq buu kugu leeyahay laba goor. Qowlan buu kaaga dalban, aad dhibaata ay haysee talan kaa rabaa, waad la talinaysaa, waa xaq uu kugu leeyahay. Maya, ficlan buuba kaaga tala dalbanoo dhibaatuu samayn isagoo ku ag jooga, ha ka aamusin, u sheeg war sidan diinta ma aha, Ilaahay ka baq. Markaas waxa weeye atanaasux waa wax muhiim ah. Tanaasuxaas aan meesha u fadhina iminka waa istimraariyatu diin, waxaa keenaysa inay diintu waarto weeye. Khuluudu hada diin, diinta in dhulkan taallo ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, sabab waxaa u ah hada almashruuc, inay dadku iswaaniyaan, wax isku sheegaan. Ambiyadii way dhammaadeen, nin soo baxaya ma jiro. Ambiyadii waxaa lagu gebagabeeyey rasuuluna sala allahu calayhi wasalam. Idan xamalatu diin waayo waa culummada iyo dadka kaleeto oo muslimiinta ah. Marka arrinta aan hayno waa min lubu diin weeya. Laba walaalayaal, meeshan waxaan u fadhino maaha oo quraata inaan wax dhegaysano, waxaan u fadhinaa inaan isbedelno. Isbedel nolosheena ina ku dhacday, isbedelku waa inuu joogto ahaado. Waxay yidhahdaan culummadu dadku waxay yihiin saddex: dad istaagay oon dhanba u socon, labo dad gadaal u socda, intuu meel fiican gaaray ayuu dib u noqonayaa, dadkaasina way jiraan. Saddex waxaa jira dad hore u socda. Adiga su-aal baa isweydiinaysa, anigu waxaan ahay dadka istaagay een dhanba u socon, alxamdulilah shan waqti baa tukadaa, qaar ku faana mogta, gurigeygana waa fadhiyaa, dadna ma dhibo, maxaa laga rabaa? Markaa waxaas wax lagu faano maaha, shan waqti aan tukadaa. Markaasuu xadiis kuu soo qaadanay deg deg ah, ninka caraabigo nabiga u yimid, yaa rasuul Allah, haddaan tukadaa ka waran, oon sakadeeda bixiyo, oon bisheeda soomo ka waran, jannadaad geli buu rasuulka yidhi. Markuu sii jeestay uu socdayna wuxuu yidhi rasuulku aflaxa wain sadaq. Xabaddaa buu ku dhigay diintii leedahay. Aflaxa wain sadaq baan dhahay, ma nabigaad ka fiicantay buu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, intanaa haya anigu yahay. Markaa taas waa sax wey, xadiisku waa sax. Laakiin ninkan acraabiga oo miyiga iskaga nool oo geeliisii jira oo adhigiisii la jooga oo xaaskiisii iska dhex fadhiya oon arkayn telefishon iyo aan haysaneet iyo balaayo iyo fusuq iyo wax ku socda oo miyiga adhiga iskaga daba jooga, muxuu dembi ku dhici kaas? Adiga maxaa kugu furan? Mise waxaa kugu furan mashiin? Markaasaad ku leedahay salaadu ma haya, salaad ma hayse, waa lagu hayaa, is ilaaliya.
Marka akhii fillah, waxaa la rabaa in aad tatawur aan samayno. Waxay culimmadu dhahaan man lam yataqadam yataqaadam waqaaciduhu. Qofka hore u socon waayaa, awal waxaa la dhihi jiray man lam yataqadam yata'ahar, soo maaha? Qofka aan hore u socon waaya gadaal buu u soconayaa. Ma aha maanta man lam yataqadam yataqaadam baa la dhahay. Qofka aan hore u socon waa maxay? Waa baaliyoobaya. Adiga dhan baa guri, soo mataqaan markuu ceelku gurayo waad guri, waad engegi. Markaasaa dhahaysaa war xadiis baan dhegaysanay, maba taabanayaba. Muxuu ku taabanaya? Qur-aan baan maqli, eedaan baan maqli, jannada baa laga sheekayn, wax i taaban ma jiro. Islaantii iyo xaaskii way igu soo jeedaan. Nin saxaaba dadkii hore selafka ahaa waxay oran jireen iimaankayga anugu waxaan haystaa termometerka lagu qiyaasay iimaankaan haystaa. Muxuu dhahay iimaanka maxaad ku qiyaastaa baa la iska daa wax kale, gadiidka aan korayo, dameerka iyo faraska aan korayo, hadduu idiidiido iimaankayga daciifu dhahay. Laakiin marka aan dul joogsado hadduu ordo, iimaankayga waa heer sare. Marka waa termometer. Adiga waxaad leedahay caalamka dhan baa igu soo wada, wax kasta igu adkaaday, dhankan baan u jeesani ma dhaqaaqayso, halkan baan u jeesani ma dhaqaaqayso, xaaskii baan u tagi way soo eegaysaa un, ciyaalkii cunugyadii way ka dareenbaba, wixii oo dhan baba shaqadii dadku ima farac, wax islaamiya xitaa ma jiro. Noloshii maxaa kugu adkeeyey? Waxaa kugu adkeeyey dee waxa weeye hore u socon weyday, Ilaahay dhankiisa uma socotid. Marka waxaa la rabaa in hore loo socdo. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inoo sheegay meel saddexaad oo dhexda ah oo dhan waa la istaagaa, iyadaa ma jirinba marka qaarkood. Ilahay wuxuu uhi laba un baa jirta, liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar. Meel dhexoo la istaagayaa ma jiro, ama horaa loo soconayaa ama gadaalaa loo soconayaa. Kuwa gadaal u socdana dee yataqahqaruuna ila annaar, Ilahay nama geeyo walciyaadu billah. Kuwa hore u socdana insha Allah yafuuzuuna biljanna. Arrinta saddexaad, ikhwaanii fillah, waxa weeye mawduuca aan ka hadlayna alcamal asaalix ahmiyadda uu leeyahay baan iyaan tilmaamayna. Limaada maxaan camal saalixa looga hadlayaa? In badan baan maqlay camal saalixa maaha. Camal saalixa saddex shay baan uga hadlaynaa. Awalan waa tadkira, waa la isxasuusinaya. Ilahay wuxu uhi wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Mu'miniinta anfacdaa. Qofka gaalkaa waxbana uma tarto. Munaafaquna wuxuu dhihiba marka uu maqlo xadiis iyo aayad qur-aana wuxuu dhihi oo horta maxaa la lahaa ku dhihi, maxaa laga hadlayay ku dhihi, soo mahayn? Nabigeena saa oran jiray sala allahu calayhi wasalam, maxaa imika la lahaa ma garanaya. Laba waxa weeyaan camal saalixa waxaan uga hadlayno waxa weeye camal saalixa in aan fahano diinta islaamku labada rukni ay ku dhisan tahay inay tahay iimaan iyo camal. Hadduu midi jabo ka kalama soconayo. Laabudda min camalin saalix yanbani cala aliimaan, iimaankusi dhisan. Iimaankuna wuxuu ku kordhi camalka saalixa ah, wuu ku koraya. Camalka xun ee fasaadkaana waa ku daciifaya. Marka arrintaas aan uga hadlayna camal saalixa. Arrinta saddexaadi waa maxay walaalayaal? Ummaddeenu si ay wax u tari karto waa inay camal saalixa samayso. Adduunkana waa inaan madax ka noqono, aakhirana waa inaan madax ka noqono. Ilahay nooguma talagelin inaan gadaal fadhino. Hada laysa makaanuna. Meesha aan maanta adduunka kaga sugannahay meesheennii maaha. Inaan maqaaxiyaha fadhino maaha makaankeenii. In aan majaaliska fadhino oon jaad cunno maaha shaqadeennii. In aan qabiil ka shaqayno maaha shaqadeennii. Inaan reero noqonno maaha hawsheennii. Inaan dadka isku dirno maaha hawsheennii. Inaan isxamanno maaha hawsheennii. Hawshuu Ilaahay noo diray waxa weeye subxaanahu wa tacaala an nacbudahu, inaan caabudno, in aan diinta fidinno, inaan baranno. Maxaa noqon lahayd maalintii aan dhalatay eed baaluuqday eed 20 jir noqotay ka soo qaad, maantana 50 iyo 55 baad maraysaa. Ayaantaa haddaad masaajid fadhiisan lahayd ood cilmiga baran lahayd, maxaad maanta noqon lahayd? Shay aakharaad noqon lahayd. Laakiin subax walba waxaa tahay kii la yaqaano, waa soo toosi Cali iyo Jaac baad ka sheekeynaysaa, waxaad ka sheekeynaysaa qorax iyo dhagax way is haystaan, dee way is haystaan weligoodba. Maxay kuu soo biirin bal sheeg. Mashruuca aad horumar projectiga nolosha aad ku leedahay muxuu yahay? Ma inaad ka sheekaysaa dad kaleeto? Walidaalika waxaan aad ula yaabaa ikhwaanii fillaah, culummada taariikhda markay is hortaageen waxay dhaheen dadka taariikhda gala sameeya bini aadamkuba taariikhda saddex buu yahay, isaguna waa saddex qola. Taariikhda way daawadaan, way ka sheekeeyaan, mutafarijiin. Aniga dad fara badan oo da-dayda ah taariikhda way garanayaan. Waxaa ka soo sheekeynaysaa 77dii dagaalkii maaragtay Soomaali Galbeed, waxaad ka soo sheekeynaysaa jabhadihii markay baxeen, waxaad ka soo sheekeynaysaa qoladii kale ka daba baxday, waxaad ka sheekeynaysaa qoladii kale kasii daba tagtay.
Waxaad ka sheekeynaysaa kuwii hore Etoobiya galay, waxaad ka sheekeynaysaa kuwii burburiyey. Waxa waa wada ilaa maanta, xata alaan goorma dhamaynaya oo malafkaas ka dayni oo malaf kala bilaabaya. Walidaalika waxaa la yidhahdaa dadka noocaasa almutaxadisuun almutafarijuun, way daawanayaan, spectator baa waa la daawanaysaa. Qolo kaleeta waxaa dhahdaa saanicu ataariikh, taariikhday sameeyaan. Adiga dhan taariikhda aad maanta waxa aan nahay ragaa nagu dul sameeyey, inaad halkan imatid, inay Soomaaliya burburto, inay Africa jabto, inay adduunka Carabta laysku sii daayo, inaa ma aragtay waxaas oo dhan waxaa la dhigay 30 sano ka hor. 30 sano ka hor ayaan anigu akhriyey rapport, taqriir odhanaya Suuriya shan dowladood baa loo qaybin doonaa. Suuriya waddanka dhacdo shan dowladood baa loo qaybin doonaa. Masar saddex dowladood baa loo qaybin doonaa. Masar saddex dowladood baa loo qaybin doonaa. Suudaan afaraa loo qaybin, iminka soo looma noqon, afaraa loo qaybin doonaa. Waxaas oo dhan waa la dhigay. Shakespeareka way dhammaateen, waxaa la bilaabayaa marxalatun ukhraa. Waxaas oo dhan dadaa dhigaya, adiguna maxaa tahay? Kii sameynaya tahay. Orus baysi barnaamij laguu dhigaad u socotaa, yaa kuu sheegay barnaamijka? Waxaan arkay ragga taariikhda dhiga, magaalo yar oo ku taallo waddanka la dhahdo Norway iyay fadhiistaan, jasiirad halkaasay fadhiistaan. Aqoon-yahan weeyaan, waxay dhigaan istaraatiijiyadda 30-ka sano, 40-ka sano ee soo socota. Adigu halkeed ku maqan tahay? Jaadkaad ku maqan tahay. Adigu halkeed ku maqan tahay? Iyagaa ka sheega, telefishinkaad fadhidaa oo maanta waxaa hadlay Blair, kelmad khatar udi oo madaxweynu noqonaya ninkaasi soo socdaa, ninkaa kalaa jebinaya. Maya, anaa ku eya. Dhallinyaradayna maxay ka sheekeynaysaa? Mid xilqadlay ka sheekeynayaan. Waxay ku leeyihiin waa ciyaartoy weyn. Maya wallahi, waxaa kasii khatarsan kaas. Aniga dhan oo sheekha meel Facebook on xadiisaan ku dhigo iyo fikir aan dhigo bay igu soo tuuraan: ma waxaad jeceshahay Messi mise waxaad sheekha ka heshaa maaragtay muxuu ahaa Ronaldo mise Ronaldinho ka heshaa? Markaasaa dhaha Messina kamid, Ronaldo kamid, Nabi Maxamed baan ka helaa sala Allahu calayh wasalam. Markaas waxaad arkaysaa caalamka dhan ubadkeenina halkaasay fadhiyaan. Kuwaas waa kuwii kubadaha daawanayay. Kuwo kaleeta xashiishad bay gidaar la fadhiyaan oo naftii baa ka baxday, indhii baa casaaday oo engegay oo aabbihii islaam baa la soo hadlaysa gabadha hooyadeeda: "Hooyo, ma soo socotaa?" Afartii habeen saas waxay hortuuyahay hawa iminkaan shaqadii ka soo baxaya, mid Afrikaan dhabarka ka jiftaa, shaqaa ka soo baxay ba ku leedahay. Intaad qabiil ku maqnayd, eed balaayo ku maqnayd, ba reerkaaga lagu maqnaa, waa laga shaqaynaya reerkaaga. Markaas waxaan rabnaa in aan mawduuca aan ka baxno mutafarijiin, inaan taarikh daawano. Camalka saalixa wuxuu kaa saarayaa dhibaatada iyo nolosha faasidka ah, taariikhdu ku gelinaya, taariikhdaad galaysaa. Ibni Xasmi wadaadka la idhahdo waad maqasheen, madhabka daahiriyadda ee Daa'uudu Daahiri ahlu sunnaha madaahibtiisa ka mid ah ayuu ka yahay imaam, sida Imaam Nawawi Shaaficiyadda ka yahay, Ibnu Qudaama uu ka yahay madhabka Xambaliyadda ayuu ka yahay isaguna imaam la yaqaan oo muctabara, isagoo 40 sano jira oo ka shaqeeya guriga boqorka Andalus, Spania, waddanka Spanishka, oo shaqaalaha boqorka cuntada u dhigaa iyay gabadh, isagoo nin sara markaa cuntada ragga dhigo weyn ah, gabadh dharka iyo waxaa dhaqda iyo nin kaloo addoon ah ayay masalad fiqiya isku qabsadeen. Ibnu Xasmi markaa uu garan waayey masaladii, waxba uu ka garan waayey. Ibnu Xasmi qaraar u qaatay, wuxuu yidhi: "Doqon balaaya ku qabsay, ma gabadh tahay oo miskiinadda ah cilmiga fiqi kaa badisay haa, oo wadaadkaa yar ee addoonkaana uu kaa badiyey haa." Masaajidku iska tagay, sheekhii uu shaqeyn wuxuu asalaamu calaykum, waan ku fasaxanu. Masaajidku galay, 40 jir uu ku bilaabay. Maanta Ibnu Xasmi muxuu yahay? Maaha qof caadiya, maaha wadaad xadiisa, waa imaam min a'immati alhuda, sheekh saaxibu lmilal wanixal, kitaabka qori weeye, Dawqu lxamaama sheekha qori weeye. Madhabka daahiriyada lagama daba hadlo, waa faqiih muctabara, waa imaamun min a'immati lmuslimiin. 40 jir uu ku bilaabay, waqti kaama tegin. Hadda la soco moogta, hadhihin aniga imika dee maxaa waan Ciraaq ka soo baxdee, waa bilaabi kartaa yani ya waqti kaama teginaa jirta mootahay. Waa qisad maaragtay laga isticmaalo gobolada waqooyiga mararka qaarkood. Nin baa iska sii rawaxay, in yaro kaftanaya socda, nin baa sii rawaxayo, sii socdaa, waqtigii oo 9-kii habeennimo tahay, mayo waa 10-kii habeennimo, 11-kii, gurigu iska socdaa. Wuxuu waa saacad dambe, BBC da u saaray, BBC 9-ka soo gashaa Africa moota, cajalad la qabto BBC loo saaray. Markaasuu oo saacaddu ma 9-kii ah, waqti kaama tegin uu fadhiisto. Markaa uu jaadkii uu iska cunay.
Siduu jaadkii u wada u cuno cunayay ayaa la iqaamay, waa la daakiray saqdii dhexe aadaan awalkii. Allahu akbar, maxaa dhacay buuri? Waqti kuma hadhin baa la dhahay. Meesha ka soco waqti kuma hadhin baa la dhahay. Markaa waqti waa inoo hadhaan laka insha Allah tacaala. Ikhwaani, waxaan se galanaa mawduuceena. Mawduuceenu waxa weeye alcamal asaalix, soo maaha? Waxaan isweydiinaynaa maa huwa alcamal asaalix, camalka wanaagsan muxuu yahay macnihiisa sharciga islaamka? Camal wanaagsan, culummadu waxay dhahaan camal wanaagsan waxaa dhahdaa kullu camalin yutaqarabu bihi ila Allah, camal wal oo alle loogu dhowaado, camal wal oo alle loogu dhowaado, niyatan niyad ha noqdo, qawlan hadal ha noqdo, ficlan fal iyo shaqo iyo hawl ha noqdo, bishard in uu waafaqsan yahay uu shareecadda islaamka ka yimiday. Camal kasti uu qofku qabanayo waa cibaado, markaas waa camal saalixa. Ma huwa alcamal saalix? Camal saalixa waa maxay haddii lagu dhaho? Saasaa ku jawaabaysaa, waa kullu camal. Camalka saalixa salaad un maaha, salaadu waa muhiim, xalada weyn bay ku jirtaa, sake uun maaha, xaj uun ma aha, waa kullu camal, camal wal ood ilaahay ugu dhowaanayso. Waxaan soo qaadanaa laba camal oo dadkeenu ay moodeen in ilaahay loogu dhowaan karo oo saalixa. Ahamu camal ilaahay loogu dhowaan karo oo saalixa waa tawxiidkii, waa salaadii, waa soonkii. Laakiin waxa aan yaraysanaa jira oon dheersano. Qof muslimaa kaa soo horbaxay oo akhuuka walaalka ah, fillaahi walilaahi walaalaad u tihiin, waa ku salaamay, salaamu calaykum buu ku dhahay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi ha dhahday, waad u ilka caddaysay, dhoolla caddaysay. Wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, waad u qosashay, qalbigiisaad farxad gelisay, isagoo stress ka jira, mashaakil baa haysta, waad u qosashay, ahlan wasahlan baa tiri. Laba qosol baa jira hadda la socyaa. Qosol waxaa jira qalbiga ka soo baxaya iyo mid sidanuna waxbana ahayn. Marka aad diyaaradaha koraysa maaragtay, gabdhaha oo diyaaradaha ka shaqeeya, soo dhawo, markaa dhaaftin iska amsaysa, ma qoslayso. Annaga imika qalbigaan ka qoslaynaa, laakiin iyada qalbiga kama qoslayso. Waa shaqo, waa la baray, businessman. Waxaa dhahdaa communication saad uga samayn lahayd. Dukaan bay iibinaysaa, qofka u galaysaa, waxa kale ama dukaan u iibinayaa, waxbay weydiisanaysaa, waxa ma jiraa, ma hayo, waan hayaa, lagu laba qosolkaas waa la baraa yaka. Adiga rasuulku wuxuu ku leeyahay sala allah alay salam, qalbiga ka qosol, afkana uga qosol walaalka, ajaraad leedahay. Ma sadaqad ba? Waa sadaqad. Wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Intaas uma tahay. Qoyskii aad qabtay iyaa ku hor fadhida, cuntaa wada cunaysaa, cuntadii baad soo sara qaadaysaa, luqmadii koraad u qaadaysaa, afkaad u gelinaysaa, waa sadaqad, waa ajar. Waliba wuxuu rasuulku uri waa sadaqada ugu weyn inaad qaadid luqmatan, luqmad aad cunaysay oo intaad kor u qaadid fii fiyi imra'atika, haweenkaaga afka aad u gelisid. Okay, annaga Soomaaliya noo cuntada cunaad oo iska cunta cuntada hortaada, laakiinse waa qurux weeye, waa xadaara islaamka ka mid tahay. Sare u qaado, afka aad u gelisid, ajaraa lagu qoraya, malaa'igtu ma daalayso, kuu shaqaynaysaa. Intaas uun ma aha, adiga oo xaaskaaga la galmoodana waa sadaqad, waa ajar, waa cibaado, camal saalixa wey. Xaaskaagii aad qabtay bay naftii ku qabatay oo waa isku baahateen, waad dhaqaaqday, iyadna way soo dhaqaaqday. Inta aad shaqaynaysay oo dhanaa la qoray ajar, waa camal saalixa, laakiin bishard inaad ilaahay dartii ugu tagta wey. Nebigu muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduu xaaskiisa u tago ajra loo qoraya. Saxaabadu way yaabeen, waxay dhahaan yaa rasuul Allah, aya'ti axaduna shahwatahu, ma nin shahwadiisa iska gudanaya o iska raaxaysanaya iyo weliba ajar loogu daray? Wax weyn moo tahay. Rasuulku eegsu ugu jawaabay, wuxuu yihi ka warama ara'aytum low wadacaha fi lxaraam, hadduu meel xaaraama aadi lahaa, akaana calayhi wisru, dembi ma lagu qori lahaa? Qaaluu balaa nacam bay dhahday. Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal, waa sidaa buuhi, hadduu xalaasha dhigo uu shahwadiisii xalaal la doonto, iyada iyo isagaba waa loo qoraya. Okay, marka maxaa laga rabaa? Inaad hortaba dee niyadda gelisid inaad walad saalixa doonaysid. Wabtaquu maa kataba allahu lakum, ilaahay meesha wiil ha ku geliya ama gabar saalixada ha kaa siiyo. Kow waa inaad tirahdid. Laba waa inaad tirahdid waad isku dembiyaa iska ilaalinaysaa, fusuqaad dhex fadhidaa, balaayaad fadhidaa, reer galbeedaad joogtaa, indhahaagiyaa dhintay, halkan ku eekow, qabdulbasar bay kuu samaysaa, xabaddaa ku dhifo, way kaa ajaraad ka helaysaa. Arrin saddexaadaa jirta, ducada ha iloobin.
Intaad foodaa qabatid aad leedahay allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa razaqtana. Markaasuu dhahay wadaad baa iga dhahay anuu saa u xadiisaya yaa haleelaya ducada. Waxaan dhahay ducada waa la haleelayaa, si fiican loo haleelaya insha Allahu tacaala, inaan ducada haleelin ma jiro. Marka maxaa yeelay adiga waxaa laga rabaa bilowga waa sii dhah Allah haddaad haleeli karin marka hore waa sii dhah. Marka maxaa dhahnay? Marka waa kullu camal, camalkaa yar imaadatu ladaa can ariiqi sadaqa. Mashaakil baad dariiqa kartee, masaajidkaad kasii baxaysaa, daasad baad arto oday masaajid ka soo baxaya ku kufaaya, ka qaad, waad ka qaaday meeshii gidaafada loogu talagalay, sabaalidaad ku tuurtay, alxamdulilah, malaa'igta ajra ku qortay. Camal saalixa weeye. Kullu camal baa camal maaha macruuf, kullu camal yutaqarab laakin bihi ila Allah, waa inaad alle ula jeedid. Camalkaa qawlan ha noqdo hadal wanaagsan oo dad ku kala saartay, niyad ha noqdo qalbigaa waxaad ku haysay oo ah inaad Ilaahay rajaynaysid, Ilaahay ka cabsanaysid, dadka muslimiinta waxba aan u hayn dembi, qofna qalbigaaga waxbayna ugu jirin. Markaad seexanaysid axad maad nacdaa? May. Axad qalbigaaga maad ka nacdaa? Maya. Alxamdulillah, saa igu dildhe, qof aan nacaya ma jiro. Muslim oo dhan qalbigayga waa u saafi weeye. Walaalkii muslim oo dhan waan jeclahay, meeshuu doonay ha ka soo jeedo, waa walaalkii weeye, ku seexo. Marka ajra lagu qoray waa camal niyada, ficilkiina waa camalka, sharuudanas waa leeyahay. Okay, waxaa kaloo camal ah tarkiga, nabdu wa tarku kullu maa yubqid Allah waa camal. Inaad ka tegtid wax wal oo alle ka cadhaysiinaya, isaguna waa camal saalixa. Camal saalixa maxaa noqonaya? Zinadii baad iska daysay, waa tarki, alxamdu lilah. Qofku hadduu zinadaba u waayo, hadduuba zinaba waayoba in meel ku sameeyaba ajar maa loo qoraya? Maya, waa weydo bilaa fursa tahay. Laakiin ninkii oo hortaalaba sidii ninka u yeedhay gabadha toddobadii Ilaahay uu hadhaynayay, muxuu dhahay? Maxaa nabigu sal slam yidhi? Warajulun dacathu imra'atu, waa nin ay u yeedhay haweeney. Haweeneyda u yeedhay haweeney caadi ah maaha, kuwa meesha joogjoogoo doo socotid maaha, daatu mansab, meel bay fadhidaa, wa jamaal, quruxna way leedahay. Waxay ku tiri kaale shaqee bay ku tiri, sidii Nebi Yuusuf oo kale. Faqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ajraa lagu qoraya. Aduma doontiba adigii baad aragtayba indhahaad ka laabatay, ajraa lagu qoraya, qadulbasar baa samaysay. Adigii baa lagu daba ordayba, waa lagu shokaashana kaa lagu leeyahay, acuudu billah, waad ka baxsanaysaa, ajraa lagu qoraya. Saddexdii nin soomaad maqalo nabiga sal ly slam uu ka warramayo dadkii reer Bani Israa'iil ahaayo iyagoo hoga ku jira uu kusoo dhacay dhagax uu ooday, oo nin walba Ilaahay camal saalixa ha ku baryo, ha ku tawasulo. Ninaad Ilaahay tawasulaya wuxuu ilaahow waad ogtahayo gabadh aan sidaa u jeclaa oo in adeertay ahayd oo ii baahatay uu waday. Xadiiska waa dheer yahay. Marka dambe igu soo noqotay, waxay igu tiri markii labaad waan baahday, waxay sii, waxaan ku yidhi makinii can nafsika, ii dhiib waxaan kaa rabo horta, markaasaa xoola ku siinay. Ragga qaar baa faasidiin ah oo meesha ay joogaan ka faa'iidaysta iyo waxay haystaan awooddooda kaga faa'iidaysta. Wuxuu ku leeyahay way u baahatay, makinii buu yidhi, iyadina baahi ba haysa kaale bay tahay. Markuu haddeeta haleelay bay ku tiri ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso oo fargalka ha ku furin ilaa bixaqi. Wuxuu yidhi waan iskaga sara kacay anoo adiga kaa cabsaday buu Ilahay ka yidhi. Ilaahow maalintaa haddaan adiga daraaddaa camalkaa u sameeyey, Ilaahu maanta naga saaro meesha naga bixi buu yidhi. Fanfarajat, way durugtay in yar, in yar bay durugtay. Maxay ku tusaysaa meesha uu ka soo laamay? Soo meel nin khatar oo ka soo laamay soo maaha? Nin khatara ka soo laamay. Marka waa camal saalixa. Alcamal asaalix, ikhwaani fi llah, Ilaahay sida uga warramay waa si cajiiba weyn. Suuratu lcasri oo Imaamu Shaafici radia allahu canhu laba qowl baa laga soo naqliyey raximah llah. Wuxuu yihi suuratu lcasri hadduu Ilaahay iyada oo qura uu soo dejin lahaa, wax kalaba uuna soo dejin ilaa hadihi suura, lakafathum, way ku filaan lahayd muslimiinta xujo ahaan. Haddayna jirin suurat lbaqara inta ay leeg tahay, Aala Cimraan iyo Nisaa iyo Maa'ida ilaa aakhiri suwar alqur'aan, haddii ilaa suurat alcasr way nagu filaan lahayd. Waayo waa Imaam Shaafici. Meel kale wuxuu ku yidhi hadduu Ilaahay suurat lcasri inoo dayn lahaa keligeed, lawasicat ilumma, ummadda way gaari lahayd. Hadihi suura maxay ka warramaysaa? Ilaahay wuxuu yihi walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri.
Lix arrimood bay ka warantaa suuradda dhan, lix arrimood oo muhiim ah, muxaadaray u baahan tahay, laakiin iyada oo kooban. Awalan waa dhaar, Ilaahay waa dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Alcasr. Casriga laba macnaa la saaray: waqtiga casriga oo salaada casr la tukado iyo waqtiga oo dhanbaba zamanku Ilaahay ku dhaartay. Zamankuna waa muhiim, camalka saalixa muhiim buu yahay. Salaada duhurka maxaan tukanaa? Waa waqti baan tukanaa, waa camal baa la qabanayaa. Waxa weeyaan qofku waalidkiisa waqti buu u samafalaya, waqti ka faa'iidsanayaa. Qofku xaaskiisa iyo ubadkiisa waqti buu tarbiyadanaya, uu shaqaysanayaa, soom buu soomi, waqti bay ku dhex jirtaa waxaas oo dhan. Ilaahay wal casri buu ku dhaartay. Haddana muxuu u dhaartay Ilaahay? Insaanka dhanaa khasaaray buuri. Insaanku waa mise qof? 6 milyaar iyo badh ilaa 7 milyaar socdaan. Kuwa imika nool, intii soo nooleed, inta noolaa doonta, Ilaahay wuxuu ku xakumay inay wada khasaareen fi dunya walaakhira. So arrin halis ah maaha? Waxaa ku tusaya inay halis tahay xadiiska saxda ah ee Nebiga sal l slam, Ilaahay qiyaamaha uu Aadan la hadlayo, uu ka leeyahay: dadkii adiga kaa tarmay waxaa soo saartaa kunkii qofba hee 999 cadaabta geeya, hal baa janno galaya. Kunkii qofba. Ina alinsaana lafii khusrin, Ilaahay baa sidaa leh. Waa halis marka, waa khasaaray insaanku. Insaanku uu khasaaray intuu doonay ha la ekaado, xooggu doonay ha yeesho. Aniga mararka qaarkood waxaan ka fikiraa qofkan bini aadamka oo intan leeg oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala hortagaya sifaad cajiiba. Oday gaala oo Alexis Carrel la dhahdo oo u dhashay waddanka Faransiiska, kadibna Maraykan noqday markii dambe, sida maarata dhulka qaxootiga lagu yahay qaxooti usoo noqday. Dhakhtar buu ahaa. Wuxuu noqday markii uu dagaalkii labadii adduunyada waxaa la siiyey jaa-isada la dhahdo Nobelka ayaa la siiyey, abalgudka Nobelka ayaa la siiyey. Dhakhtar buu ahaa. Wuxuu qoray kitaab. Waa caalim dhakhtar ah, laakiin qofka biniadamka uu fahmi waayey insaankan cajiibka. Imikuu muslim yahay, imikuu gaal yahay, imikuu alla baryi uu qarqari, Ilaahu maanta i bixi, Ilaahu maanta i bixi, waa la bixino, waaba isagii baa maha mid kalaba. Nin baa qiso cajiiba nooga sheekeeyey. Wuxuu yihi diyaarad baan la soconay, diyaarad nin wadaado Sacuudi ah weeye. Wuxuu markaan diyaaraddii la soconay, diyaaraddii ninkii waday wuxuu dhahay: diyaaraddani way socotay dadow, anigu ma haye, Ilaahay baan leenahay bu ninkii. Meeshii waxaa ka dhacay oohin iyo iskulo. Nin baa markaa dadka ka dhex kacay, dadkiibu ka dhex kacay. Wuxuu yihi: waryaada imaqla, waraaqadaa ma arkaysiin? Haa. Maxkamaddaa iisoo xakuntay Riyaad imika, walaalahay oo dhan baan dhacayaa. Waa been waxaa ku qoran, laakiin maxkamaddaana i xakuntay, laakiin waa been, markhaati noqda. Xoolaha meeshaa ku qoran anu melihi, walaalahay baa le, wallaahi walaalahay baa le, marag ahaade, ashiduudaa ku celinaya. Okay, bacda 30 minute ninkii wuxuu yihi diyaaradda waday, diyaaraddii way badbaaday, alxamdulilah, waan dhaadhacaynaa. Diyaaraddii baa badbaaday, way dhaadhacday, way fadhiisay diyaaraddii. Ninkii baan u tagnay: waa wixii keen. Waar anu ma oran buuri, ana maa qultu. Waar waa adigii nagu yidhi intoo dhan marag baan nahay. Wallahi aanan oran, maxkamadaa soo xakuntay buuri. Soo Qur-aanka soo laba noqonayn maaha, waa isagii un. Insaanka markaa ninkaa uu garan waayey, kitaab buu markaa qoray. Wuxuu u bixiyey, Faransiis buu ku qoray, L'homme est inconnu buuri, alinsaan dalika almajhuul buuri. Insaanku wax la garan kara maha, waa lagu daalay buuri. Annaku markaan Qur-aanka Ilaahay akrino, alinsaanu dalika almajhuul maaha, waa alinsaanu dalika almacluum weeye. Insaanka yaa yaqaana? Allah baa yaqaana. Qur-aankana yaa soo dejiyey? Allah. Allahi insaanka yaqaan baa soo dejiyey, uu ka warramay. Dee waxyaalada cajiibkaa waxaa ka mid ah ee Qur-aanku insaanka uu ku tilmaamay: ama alinsaan idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramanii. Afaanayaaba waa loo karaameeyey, waa la nicmeeyey, xoolaa la siiyey, aqalo, badaaro, wax kastuu haystaa, waa qooqaya. Marka aniga Ilaahay waa isnaqaana, waa nacamani, waa nacam buu ku jiraa, akramanii buu leeyahay. Wa ama idaa ma btalaah faqadara calayhi risqa fayaquulu Rabbii ahaananii. Waa isagii un hadda, qof kale maa, waa insaankii un. Wuxuu leeyahay: war aniga Ilaahay aniga iga fadhidaa kule aniga may. Marka qaarkood Ilahay wuxuu ku leeyahy: ina alinsaana lirabbihi lakanuud, keni adag soo taagan yahay. Ilaahayaa yaabay oo.
Oo yidhi: yaa ayuha alinsaan, maa qaraka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Allah baa saa kale insaanka subxana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waar insaankan waa khasaaray fi dunya walaakhira, laakiin khasaariyaa ka baxay man ilaa istithnaa baa la sameeyey, aqlabiyaddii way khasaartay, ilaa aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay. Iimaan baa laga helay, buuray noqonayaan. Buur, iimaanku waa buur socda. Fiirso, iimaanku waa buur socda. Nin dhan baad arkaysaa, adduunka dhan baa mashaakil ku ah, waxba war mahayo, dhibaataa dhacdaa leeyahay, maba alxamdu lilah soo dhahaya. Mid halkan buu joogaa, iimaan ma leh, wuxuu ogayaa nolosha waa xumaanaysa. Nin dhalinyaro ah oo meel ka shaqeeya shirkad oo muslim oo wadaad oo fiican oo nuuraya, nin gaalay wada shaqeeya. Ninka gaalkii waa shift, waa nin saro madaxa. Wuxuu maalintii wuxuu xirayaa sanadkii 350,000 iyo 400,000 oo dollar yuu xirayaa. Kani miskiinkaana 30,000 iyo 40,000 iyo waxbuu shaqeeyaa. Wuxuu ka yidhi: waryaaqay, markaan cuntada wada cunayno qosol baad ku jirta, adigu farxaan baa tahay, maxaa laguu sheegay? Anigu ma qoslay dhahay, maxaa dhacay? 400 iyo 350,000 baan xirayaa buuri. Waxaan u malaynayaa buuri inay adduunka dhan iga leeyahay waa dhimanaysaa, cabsi baa nafta haysaa, adigu waa qoslaysaa buuri. Wuxuu ku dhahay ninkii wadaadkii: idhegaysa buuri, adigu waxaa tahay bilaa sanad, fa aawi ilaa ruknin shadiid, meelaa ku tiirsatay ma jirto, cilaa taagan tahay. Anigu waxaan haystaa Allah, waman kaana macahu Allah, ninka Ilaah haystana wax ka maqan ma jiro. Ninkii tusaa isoo egay buuri, bal Ilaah baad beri doontaa insha Allah inaan bal maalin u qoslo, yowm inaan ilkaa caddeeyo anoo farxaana lay arko. Cajiib. Waxyaalada aan xasuusta waxaa ka mid ah oo nin hiqa ah oo jamaacadan khuruujka iyo tabliiqa ah ka mid ah baa yidhi, annagoo joogna madaar baa iska fadhinaa, madaar ka mid ah madaaraadka Yurub, wuxuu igu sheegay Jarmalka inay tahay, nin xoolo leh oo qani ah iyo madaarka jooga. Annagana wadaado oo Bakistaan iyo Hindi iyo Carab isku jirnaa. Salaadii baa noo gaadhay buuri oo iska seexanay. Salaaddii aan tukanay, diyaaraddii baa naga iska seexanay. Saan u hurdinay waan u jiifnay iyo khoorintii iyo wixii naga dhexay iyuu ka fajacay. Oo raggan hurdada waxay ka qabteen. Markaan hurdadii ka toosnay buuri, balkaalaya, baasha hay ka qabateen. Waxaan ku dhahnay buuri, baasha waa la helaa, hagee laga helaa? Laa ilaaha ila Allah laga helaa. Ha, laa ilaaha ila Allah ay kuu dhibayaan marka ma dheerabaa marka laa ilaha illa dhan waa iska qabanaysaa. Ninkii gaalkii wuxuu waa laa ilaha illa haddaan dhaho maan seexani, waa seexan bay dhahay. Isaga adduunkana waxaa kastuu hayaa, waxaa la dhahdaa waa rajul acmaal, xooluu buuxa, laakiin hurdu waaye, ma seexan, ma jiifsanaya, nil maan jirin. Wuxuu ihi: wallahi aniga adduunka dhan waxaan ku iibsan lahaa hurdiye, laa ilaha illa waa dhahayaa buuri. Waxay dhahaan: laakiin midkaan kuu daranaa, 3 cishaa naqda kaga qaadana, waa na raacaysaa. Wama na raaca? Ha, na raac bay dhahdeen. Wuu iska raacay. Isaga wixii dhan u baabi'iyey, dhoof buu ku jiray, shirar baa u yaallay, lacagaa u taallay, iska daadiyey. Hurdaa la rabaa in la seexdo. Ninkii waa baxay, ninkii buu iska raacay, raggii buu raacay. Dhowr cisho markuu leela socday buu maalintii kale, ileen meel dikri lagu hayo, Alla lagu xusayo, malaa'iga iska fadhideen, waxbay ku afuurta, uu iska seexday ninkii. Islaamkiisa haddama ficlaanba weli afku mulaa, laakiin uu seexday ba. Wuxuu yidhi: yada waan islaamaya si dhaba, ii qabta baasha. Marka hore afku marka yidhi laa ilaaha, waa loo qabtay islaamkii oo dhaba, waa islaamay, si uu seexday. Rushdi Fakaar wuxuu ahaa iskale, wuxuu u tagaa maalimaha la fadhiga la fadhiya sabti axad bil hawshii yuu ziyaartaa ninka muslina. Wuxuu yidhi: waxaan qorayaa kitaabe, statistic baan wadaa, tirakobe, waxaad ii sheegtaa dawooyinka loogu iib badan yahay waddankan maarata Swiss oo dhan loogu nolol fiican yahay adduunka. Ninkii naadkii waxbuu galay, uu akhriyey, farmasiyan weeyaan, wuu soo saaray. Wuxuu yidhi: dawooyinka loogu iibsi badan yahay wax weeyaan waa kuwa lagu seexdo. Meesha lama seexdo mata, waa la hurdaa la rabaa, see loo seexanaya? Kiniina lagu seexanaya. Marka kiniinadiibuu sheegay sheekha. Marka kelmaduu qoray baan aad uga helay. Wuxuu yidhahdaa: haulaai tucasaa buuri, dadkaa daalan ee gaalada ah oo bilaa iimaanka ah, yanaamuuna bixabba, hal kiniinay ku seexdaan, wayastayqiduuna bixabba. Markay subixii kacaan haddii cajis noqdaan, saddex haba fitamiin oo kala cayn, multivitamin wax dhahantay ku dhiftaan iyo oo way taagmaan, qabo shaqa tagaa. Maxay ku seexdeen? Kiniin. Maxay ku tooseenna? Kiniin. Mid kalea jirta, hadduu rabo inuu dhintana kiniin buu cunaa buuri.
Waida araada an yantaqila alaakhira yantaqilu bixabba buu hadduu rabo inuu meeshaas ka tagana hal kiniinuu kaga tagaa. Iminka waad maqasheen wax dhan, waxaa jira iskuul baa jira, duruus baa jirta, waxaa jirta nadawaad iyo konferansya lagu bixiya casharo ah sideed u dhiman lahayd adoonan iscadibin, kayfa tamuut bihuduu bay u bixiyeen. Ha iscadibin, baandarada ha iska soo tuurin, baabuur ha isku hor tuurin, metro ha isku dhigin, ha isgowricin, rasaas madaxa iskaga dhifanin, wadnaha ha iska ekeysiin. Waxaasoo dhan waa mashaakil. Adoo yaro jiifa ba dhimanaysaa. Okay, nin filosof oo Faransiisaasaa sameeyey. Markuu duruustii bixiyey bay ka tiri ardaydii baa ka yidhi, adigu cashar umaad loo dhigtaa se loo dhintee, mataa tamuut bay yidhi, adigu maxaad isku dili lahayd? Wuxuu dhahay, wallaahi waqtigii baa la gaadhine, casharadana weli cilmigii baan aad u fidin buur, markaan gaadhsiiyo ummadda anna waan isdili doonaa buuri. Ayaantuu isdilayey ayuu markuu isdilayay buu qoray waraaqad buu qoray. Wuxuu yidhi, anigu waxaan qaraar qaatay inaan isdilo markaan ogaaday waxaan u noolaadaba inayna jirin, waxaan u noolaadaba inaana jirin. Filosof kaloo Faransiis muxuu sameeyey? Xaaskiisii buu dilay, iyadoo ag jiifto uu dilay, uu gowracay. Sheekh Zindani sheekh dhadaa ka warrama, kitaabka ka warrama, uu gowracay. Markuu gowracay uu dooxay ayuu waraaqad qoray. Wuxuu yidhi, anigu ma caqli leeyi, maskaxdaydu way dhan tahay, laakiin miskiinada oo naxariisto waan diray buuri. Sida kuwa iminka ninka laayay dadka soo maqashay iminka oo maaragtay Maraykanka oo weli musa wuxuu laayay dee iska laayay, waa dad buu iska laayay, isaguna uu isdilay, hooyadii baa ku jirta dadkuu laayay. Marka dadka waa la isdilayaa. Marka maxaa dhacday? Marka waxaa ninkii oo gobolka xukumayey ee Faransiiska loo waxaa yidhi, war filosoofkii iyo xaaskiisii buu dilay. Wuxuu yidhi, anigu arrintaan ma gali karo, way iga sarreysaaye, waa malaf, waa doose iga culus eh, wasiirka gudaha la gaadhsiiyey. Wasiir gudaha loo sheegay. Wasiir guduhu wuxuu sheegay madaxweynihii Faransiiska waqtigaa Giscard d'Estaing la oran jiray ayuu u sheegay. Giscard d'Estaing wuxuu yidhi, ninka baara bal caqligiisa wixii waa la baara, caqligiisu caafimaad baa leeyahay. Wuxuu yidhi, waa miskiin, bal u doondoona xal buu yidhi. Caar calaa Faransa an tactaqila caqla Faransa buu ku qoray. Waxaa Faransa ceeb ku ah inay xidho caqligii Faransa. Dee caqligii Faransa mise ma caqligii Faransa wuxuu noqday inuu yidhahdo miskiinadan waan dirana, aakhira waan diranaa. Waa la fii khusri ila aladiina aamanuu. Qofku iimaan yeesho xasilaya, khalaas waa degayaa, waxaan oo mashaakil ah kuma dhibayso. Iimaanka runta ah weeye, iimaanka xaqiiqiga ah. Wa camilu saalixaat, iimaankii camaluu keenaya. Maxaa ku xigaya? Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Idan ikhwaani fillah, suurat lcasri saasay u tilmaamtay. Waxaan leenahay marka camalka saalixa ah shuruud ah Ilaahay ku aqbalaa. Muxuu camalka saalixa, maxaa camal saalixa ka dhiga? Laba shardi oo qudhu camal saalixa ku noqda. Baano camalkaa qabanayso iminka biyaa baa noo hor yaalla, inaan cabbaan rabaa, camal saalixa inaan ka dhigaan rabaa, laba shardi baa laga rabaa. Waxaan rabaa inaan jiifsado, inuu camal saalixa noqdaan rabaa, laba shardi baa laga rabaa. Waxaan rabaa inaan camal saalixa ka dhigo inaan miskiidka iska fadhiisto maanta, camal saalixa. Waxaan rabaa inaan xaaskayga la sheekaysto, camal saalixa. Dharan xidhanaya, camal saalixa inaan ka dhigo, laba shardi. Salaadaan tukanaya, camal saalixa see noqon, laba shardi. Sadaqadaan dhiibaya, see camal saalixa noqon, laba shardi. Qur'aanaan akhrisanaya, camal saalixa soo noqon, laba shardi. Labadaa shardi maxay yihiin? Ashardu alawal Ilaahay aa noo sheega maxay? Waa alikhlaas. Laa tacmal camalan ligayr illah, camal ha qaban Ilaahay aadan ula jeedin. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, inama alacmaalu binniyaat. Camalkaad qabanaysaa Ilaahay dartii u qabo, Ilaahay ula jeed. Laa tabtaqi ilaa wajha Allah. Fulaan ha ula jeedin, callaanna ha ula jeedin, dadna ha ula jeedin, Ilaahay dartii u qabo, khalaas. Hada huwa ashart alawal. Ashart athani waa maxay? Almutaabaca wey. Hadday cibaado tahay, nebiga ku daya sala allahu calayhi wasalam. Laa ta'ti min cindika cibaada, man axdasa fi amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Nabigaa dhahay sal slam, ninka diinteeda kusoo dooriya, kusoo beeriya shay aan ka mid ahayn, waa lagu celinaya, waa bidco, lama rabo. Aniga wallaahi wuxuu nebigu yiri sal slam, weysada saddex jeer gacmaha dhaqa. Okay, anigu lix jeer baan dhaqi, maxaa saddex dhaqi? Xabadda afraad adaa keenay, waa bidca weeye. Saddex waa ugu badan, laba waa lagaa saxaya, xabadda waa kuu sax, laakiin sunnihii waa saddex. Afar sunna maaha, shan sunna maaha, lix sunna maaha, sax ma tahay? Sunnihii baa dabaqaysaa. Adiga waxaa tiri aniga waxaa leeyahay 33 jeer subxaan Allah dheh.
Aniga 100 jeer aan dhahaya subxaan Allah, subxaan Allah. Maya, markay cibaado tahay, salaada dabadeed tahay, 33 jeer un dhaa lagaa yidhi. Okay, waxaa lagaa yidhi labada gacmood maaha sida annaga aan samayno, tan uu midigta ku sameeya bas, midigtaa marka ku tirsanaysa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa tirsanaysaa. Waa maxay? Waa cibaadatu nabiga sal slam. Okay, marka adiga waxaa sameynaysa, waad seexanaysaa, nabiga suu seexanaya u seexanaysaa, midiguu soo udhiga udhigay, lugihiisa suu ka dhigay aad ka dhigaysaa, cibaaday noqonaysaa. Waa mutaabaca. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana wain tutiicuu, haddaad nebiga adeecdaan, tahtaduu. Ilaah baa dhahaysaa subxana wa tacaala. Waa loo shartay alikhlaas, almutaabaca. Camalka dhan saasuu camal saalixa ku noqonaya. Laakiin camalka saalixa ah maxaa suubinaya haddana? Camalkii waa saalix, maxaa suubinaya, qurxinaya oo camal saalixa ka dhigaya? Saddex labada waxaa lagu darayaa laba kale, laba kalead ku daraysaa, labada ikhlaas iyo mutaabaco. Maxaa ku daraysaa? Saddex maxaad ku daraysaa? Waxaad ku daraysaa arrinta alitqaan, inaad hagaajisid camalka aad qabanaysid, qurxi ka gaadhsii maaha sidiinoo kale. Salaaduu tukanaya, anigu miskiidku soo galay, uu tukanaya, uu degdegayaa, dhag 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 dhag, asalaamu calaykum, uu baxay. Nabigu salaamu calaykum rasuul Allah, calaykum salaam, salli fa innaka lam tusalli. Waa tukaa la dhahay, aduu ma tukanay. Dad jira naqrudiga sameynaya, madaxu dhulka saaraya, subxaan rabbi, rabbi ighfir la, salaad tukanaysa soo ciyaaraysa. Okay, itqaana ka maqan dadka muslimiinta qaar kasa Allahu akbar u dhahaya, miskiidku iska daawanayaaba, araxmaan araxiim, maaliki yawmi ddiin, istaciin, ihdina siraat almustaqiim, waxa dhan iskala socdaaba, qalbigiisii waa ku maqan yahay. Wuxuu ku leeyahay salaadda waa sax, okay, itqaanaa kama maqan, quruxa kama maqan. Meesha aad ku sujuudayso eegaa lagu dhahay, liannaha khushuucday biirinaysaa. Ilaahay wuxuu dhahay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna la dhahay, salaaday khushuucayaan. Waa maqan yahay ruuxan, Ilaahay uu ku maqan yahay, Ilaahu la sheekaysanaya. Adiga markaa daanaysaa shaydaanka markaa salaada gasho kuna saacadda horta misadii waad eegaysaaba Abubakar maxaa eegi weyey uu kuu sheegayaa. Nabiga sal waxaa loo keenay dhar fiicana loo soo hadiyooday, salaadii buu galay, waa Nabi Maxamed sal slam, hadiyadiibuu iska qaado oo iska tuuray. Alhatnii can salaatii buuri, dharkani salaadii bay iga lahwday. Adigana waa maxaa miskiidka dhan iska daawanaysaa, kii soo galaa iska arkaysaa. Itqaan waxaa ka mid ah itqaanka waxaa samaynaysaa camal kaloo saalixa. Waxaa ka mid ah xaaskaagii baad rabtaa inaad si fiican ula noolaato, itqaanaad baranaysaa se ugu fiican, cilmi dhanaad baranaysaa sidee gabadha loo raaligeliyaa. Waa itqaan, waa inuu itqaan camal saalixa. Allah ikhlaas baa tiri, mutaabaca, maxaa itqaanaad ku daraysaa, see loo raaligeliyaa, sidee la isku jeclaysiiyaa, maxaa la sameeya, waa itqaan. Shaqadii baad qabanaysaa, dukaankaa baad fadhidaa, itqaan baad samaynaysaa, waa camal saalixa. Itqaana loo ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu shaqo qabanayo inuu suubiyo, uu hagaajiyo. Waa muhiim taasina. Arrinta afaraad oo muhiimka waa maxay? Qofka muslimka camalka marka uu qabanayo inuu maniga ka ilaaliyo, inuu ku faano, inuu dhahdo aniga alxamdu lilah salaadaan tukaday, waxaan soo raaciyey sunankii, waxaan akhriyey qur'aan, anoo kale maa la arkaaba, Ilaahay cajiib baan anigu waxaan ogaa faanta quruurka. Qaar amaga ku oranayaba anigu diinta waxaan u haya ma qofaa u haya, alxamdulilah, anu sheekhaan ahay, kutub baan dhigaa, maxaan dhigaa, Ilaahay waa faanayaaba, islaamku faanayaa, sidii kuwii oo ree usdi ahaa ee nebiga u faanay slam. Dadka dhan nebi allow way ku dhibeen, anagu kuma dhibaan ku raacnay. Ilaahay wuxuu ka yidhi bal illaah, waxay yamunuuna calayka an aslamuu. Nebi allow waxay kugu mani sheeganayaan inay islaameen, inay islaameen ay ku raaceen bay ku faanayaan. Bal illaah, Ilaahay baa iska dhaafay ninke, yamunu calaykum limaada an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa inii mani sheeganaya, maxaa yeelay Ilaahay uu ini hadeeyey buu ihi Allah subxaana wa tacaala. Marka arrinta afaraad waxaa la rabaa inaad mani ku sheegin, inaad ku fafaani, ha ku faani. Waa nebiga markuu ugu horreysay diinta lagu soo dejiyeyba suurat lmudathir waxaa lagu yihi walaa tamnun tastaksir. Manigu ma fiicno, faanku ma fiicno, quruurku ma fiicno, camalku kaa burinaya. Marka taasina waxa weeyaan waa waxyaalada qofka bini aadamka ah shuruuda camalka saalixa laga aqbalayo. Waxaan markaa aan eegaynaa dhowr arrimood. Aafaat lcamal, eeg camalka saalixa waxaa jira wax dila camalkaagoo saalixa, wax kaa dila. Waxaa kow ah manigii aan sheegin, inaad Ilaahayba ku tirahdid Ilaahu anigu de wax badan baan ku haya. Ilaah mana cala Allah, hal namunu cala Allah? Ma waxaas waa ceeb weeye. Aayaddii Qur-aankan akrinaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah almanu cala annaas, qof dhana wax u taraysoo kale, kan igu akh wax ma misaa lacag ku siiya adiga, horta waan ku dhergiyay, alxamdulilah dheh, ayaan kaas anaa ku koriya adiga, waxbaan kaa dhigay, bini aadam batiidba. Midaa mara xaaskiisa oo iyuu wax u qabtay, way fiican tahay, iyadoo waxba aqoon buu diintuu baray, ko iskuul buu ku daray, jaamicad bay gaadhay, shaquu u sameeyey, laakiin wuxuu ka dhahaa anaa wax kaa dhigay. Gabadhi way urursan, anaa wax kaa dhigay, igu haysaan waxba igama dhigin bay tiri, ifur. Qofka bini aadamka Ilaahay baa ku leh: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Waxa aad la baxaysid laguma mani sheegto dadka, lagumana dhimana. Alxamdu lilah. Adigu waxaad tidhahdaa: inamaa nudcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay dartii u samaynaysa, alxamdu lilah. Ilaahayna waa ku arkayaa subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ahaa kuwa maalinta qiyaamaha loo hadhanay? Maxaa ka mid ahaa? Warajulun, nin baa ka mid ahaa sadaqad la baxay, fa akhfaaha, qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu ma anfaqat yamiinuhu, bidixdiisa ogaan weyda waxay midigtiisu bixisay, Ilaahay dartii. Waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Ilaahay buu xusay isaguu qofna la joogay, axad kula joogaa ma jiro. Dembigaagaad xasuusatay, cadamada Ilaahay baa naartaa xasuusatay, waa iska oyday, dhilmadii baa burqatay, way burqatay. Lama oran fabakaa fafaadat, faadat, indhii baa soo da'ay, caynaah, Ilaahay dartii. Xataa hiqdaada qofma maqlayo, Ilahay baa ku arkaya subxaana wa tacaala, waa lagu qoraya. Marka waxaa la rabaa camalka hoosta ah qofna ku arkayn waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo jira oo camalka burinaya riyaaga, istusnimada, dadku inay ku arkaan inaad tahay ahlullah. Miskiidka maaragtay safkooda waxay ugu tukanaysaa in lagu arko, cilmiga waxaa ufaraysaa in lagu arko, xubu duhuur, muuqashada dadku ay ku bartaan, waa ninka waa nin saalixa, waa nin wanaagsan lagu aamino, oo tujaarta iyo baycusra ku aaminaan, ay ku soo dhaweystaan, ahlullahi ay ku soo dhaweystaan. Waxaas kuma bixinaysa. Walidaalika ayuu Ilaahay munaafiqiinta ku tilmaamay yuraa'uuna annaas. Ma imanayaan miskiidka haddii la arkayn. Asqalu salaat cala almunaafiqiin maxay ahayd? Salaatu lcishaa iyo fajri. Limaada? Lianna waa madow, qof laisma arkaa, ma imanayaan. Laakiin salaada duhray wada joogaan miskiidka, nabiga ag joogaan, susayaan. Habeenka marka uu galana lama arkayo. Wa asqalu salaat lianna maa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, iyagoo la arkayo Ilahay ma xusayaan. Markaasi qofka muslimkaa saas maaha. Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku lasqar buu rasuulku yihi. Waxa aan iniigu cabsi badanahay inuu inigu dhaco waa shirkiga yar. Qaaluu yaa rasuula Allah, wama shirku lasqar? Qaala riyaa. Waa istusnimada guri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa aafa. Camalka saalixa waxa dumiye waxa weeyaan riyaagu, waa aafo. Alcamal asaalix majaalaadkiisu waa maxay, ikhwaani fillah? Eeg, majaalaad fara badan buu leeyahay camalka saalix. Awalan waxaa majaal u ah camalka saalixa oo ugu horeeya waa cibaadada. Cibaadadu waa camal saalixa. Ilahay wuxuu inoo abuuray wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, waa inuuna addoonsado, addoomo naga dhigta, addoommaan nahay. Waa camal saalixa. Salaadu waa camal saalix, zakadii, xajkii, qur'aankii, dikrigii waa camal saalixa, waa lagaa rabaa. Laba, waxaa camal saalix ah qofka oo taajirka oo baayac mushtarka ah, laakiin Ilaahay dartii u baayac mushtara, waa camal saalixa. Adiga waxaa la rabaa xoolaha inaad ka shaqayso oo faqriga la dagaalanto oo faqiir aad noqon u baahan. Miskiidka nin baa yimiday miskiidkii rasuulka, wuxuu ihi ha la ii gargaaro, sida caadiga iska cad dadkeena ay sameeyaan masaajidda Afrika ku badan, araa lay qabto. Nebigu uu eegay ninkii, wuxuu ka arkay inuu yahay rajul shaqaysan karaa oo itaal leh. Nebigu wuxuu ku yidhi kaale, maada fii beytika, gurigaaga maxaa yaalla? Guri ma leedahay? Ha, maxaa dhex yaalla? Ninkan eeg, ninkan wuxuu miskiidka u yimid in wax la siiyo. Nebiguna waa macallin sala Allahu calayhi wasalam, waa ustaad, noloshu ina baraa addiina wadunya, isagaa ka barayna. Waxaad arki doontiin waxa maanta ay isticmaalaan xataa kuwa gaalada oo ka shaqeeya tababarka cilmiga la dhahdo tanmiya albashariya la dhahdo, horumarta bini aadamka la dhahdo, waxay maanta qabtaan baad arkaysiin oo nebigu ugu horreeyo kaga xariisay ilaahno isagoo waxii buu ku shaqeynaya. Wuxuu dhaha waryaha, gurigaaga maxaa yaalla? Wuxuu yihi yaa rasuul Allah, guri waxaa yaalla xilsun najlisu calayh wa qacbun nashrabu minhu. Okay, muxuu yihi? Sal yar oon ku fadhiisano Weel gabooboon biyo ku cabno, biyo inta aqalka dhan waxaa la dhadaa waa mumtalakaadkiisu, waa intaa wuxuu haysto guriga waxa u yaalla. Nebigu wuxuu ku dhahay, fa'tinii bihimaa buri, labada ii keen, iska soco sadaqada, fa'tinii bihimaa, labada ii keen. Muxuu ka fikir ninkan, war labadana ma laga qaadaya ma uu socday, gurigii buu tagay, labadii buu keenay. Nebigu wuxuu dhahay, man yashtarii haadayn buu dhahay, labadan iyaa iibsanaya. Ninkiina halkan uu jooga cashar baa loo dhigaya miskiinkan sadaqada oo la soo baxay. Man yashtarii haadayn baa dhihi. Nin baa dhihi, ana yaa rasuul Allah, anaa iibsan. Bikam buu rasuulku yihi, waa baac mushtar rasuulku. Bikam buu yihi? Bidirham buu yihi. Fadhiisuu yihi. Man yaziid, yaa ziyaadinayu dhahay rasuulka. Waa munaaqasa, waa bartatan, waa jaa'is sidaas in loo shaqeeyo. Man yaziid buu yihi. Nin baa yihi, ana yaa rasuul Allah. Bikam buu yihi? Dirhamayn buu yihi. Keen buu yihi dirhameynkii. Muxuu ka iibinayaa? Waa xirsigii iyo weelkii uu ninkan wax ku cabayey uu ku fadhiisanayay uu qaaday. Labadii dirham buu ninkii u dhiibay. Ho rasuulku sal slam, xadiiska Abu Daawud baa warinayaa. Labadii wuxuu u dhiibay ninkii. Ho wuxuu ka dhahay ninkii rasuulku u fadhi sal slam, wuxuu yihi, dirhamkan qaad, waxaad ku soo iibisaa wixii aad ku fadhiisanaysay iyo weelkaad biyaha ku cabaysay. Gurigii lama rabo inuu cidlo noqdo. Haye, dirhamka kaleetana suuqa aad, gudumo, maxaa dhahay, gudimo soo iibi. Gudimo soo sax gudin baa dhahay ma ah? Okay, gudin iyo faas iisoo keen. Ninkii wuu socday, suuqii buu tagay, uu soo iibiyey. Labadii buu sidaa, labadana uu sidaa. Nebigu keen buu yihi, gacantiisu isku gashay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wuxuu yihi, khud haada, qaadkan, wadhab ila suuq, suuqa tag, buuraha kor, waxtatib, xaabada soo guro, xaabo guro oo iibgee. Wala arayannaka, inaan ku arkin, 15 yowmin, 15 beri inaan ku arkin, wejigaa iga qari, suuqa gal. Bal casharkaa waa fiirsayaa. Ninkii waa socday, weelkii iyo wixii gurigu geeyey, suuqu galay. 15 cisho kadib, 15 beri kadib buu masaajidkii rasuulka uu la tukanay, laakiin isma arki rasuulka. Halkaa intuu ka tukado ka baxaya isagu. Uu u yimid, yaa rasuul Allahi, way kan buuri, maxaad haysaa buuri rasuulka. Mutaabaca dha, mutaabaca waa daba socda shaqadiisa rasuulka. Maxaad haysaa buuri? 15 dirham baan hayaa buuri. Biilkana waa bixinaya aqalka, aqalkii waa nool yahay. 15-kana waa macaash nolosheed, raasamaali buu rorogaya, waa lacagtuu rorogay weeye. Wuxuu yidhi rasuulku, sidan baa ka khayr badan, sidan oo tusay ah iyaa ka khayr badan inaad dadka is hortaagto, actuuka aw manacuuk, amba ay ku siiyaan amba ay kuu diidaan. Alyad alculya khayru min alyadi asufla, gacanta qaadanaysa waxaa ka khayr badan gacanta dhiibaysa. Ma arkaysa, mala socotaa? Ninkii nebigu wuxuu ka dhigay qof nool, taajir buu noqday. Nebigu markii Madiine la yimid sal slam, oo Maka laga soo guuray oo Madiine la yimid hijradii, wuxuu isku daray saxaabadii labo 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 labo, walaal buu ka dhigay, ilaa ay gaadheen inay isdhaxalisiiyaan. Bal waxay gaadheen ninka xoolo le inuu dhahdo, waryaha, anigu waxaan leeyahay labadan beerood, beeraha ziyaaro, beerta ugu qurux badan oo midhaha fiican leh dooro, waan ku siinaya. Labadan xaasna anaa qaba, wejigooda ka eego, ta ku cajabisaa labood, aday kuu taalla. Waxaa ka mid ahaa raggii sidaa loogu soo bandhigay saxaabada, ragga waaweyn, casharatu bashir bijanna, Musa Ashcari yaa loo soo bandhigay. Okay, maxaa laga yidhi? War gabadha sidan bu wuxuu yidhi, yaha, baaraka allahu laka maalaka, Ilaahay maalkaaga ha kuu barakeeyo, wa ahlaka, iyo reerkaagaba. Anigu waxaan aqaanaa sida loo shaqaysto, iska haysto xoolahaaga. Maxaan ka qabtaa? Wuxuu yihi, dalluunii cala suuq, suuqay tus, xoolo yarna ii dhibay amaahi. Suuqii buu galay ninkii saxaabigii, wuu soo shaqaystay, shaqaystay, shaqaystay. Muxuu noqday? Min aqna saxaaba, saxaabada kugu qanisan. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam wax badan uu sheegay, soo maaha? Cusmaan bin Cafaan, Cusmaan bin Cafaan jannada muxuu ku iibsaday? Hal kaana aksara saxaabati cibaadatan? May. Aksara saxaabati muxuu ahaa? Infaaqan, baayic mushtar buu ahaa. Madiinuu yimiday, xoolo badan buu leeyahay. Wuxuu arkay bi'ri la Rooma. Bi'rigan waa ceel, ceelka ayaa ka caba, waxaa ka caba ceelka muslimiinta, laakiin yahuudi baa loo ka iibiya, siduu doonu uga iibiyaa. Wuxuu ku dhahay, waryaha, ninkaagani ceelka iga iibi. Ninkii yahuudiga wuxuu minkaa ma iibinayo, uu gartay. Wuxuu dhahda, ha iga iibinin, ayaan Anigu han yeesha, adna ayaan yeela, lacagtiina waa kan. Waa fiican tahay buuri, khalaas. Ayaan buu uga tanaasulay, ayaan uga qaatay. Cusmaan bin Cafaan markaa muxuu sameeyey? Fuqaradii muslimiinta wuxuu ka ayaanteeda tagoo ceelka soo dhaansada, waa bilaashna, lacag ma jirto, majaan weeye. Ninkii yahuudigii uu kacay badda ma hayo, waa nuskii kalena iga iibi buuri, intuu doon uu ka iibsaa deeta Cusmaan, ilaa wuxuu keenay meel hoose uu ka qaatay, ceelkiina muslimiintu siiyey. Waa caqli tijaari ah, wuu shaqaysanayaa, adduunkiisiina xoolo badan u haystaa, aakhiriisana ku shaqaynaya. Walidaalika bay culamadu idhahdeen Qaaruuna jannada cadaab wuxuu ku galay waa maxay? Waa lacag. Markii lagu dhahay walaa tabqi alard, walaa tabqi alard, walaa tabqi alfasaad fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, oo xoolaha Ilaahay ku caabud lagu dhahay, wuxuu yihi inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, cilmi baan ku keenay, waxaan anigaa keenay, faham buu galay. Laakiin Cusmaan binu Cafaan jannadu iibsaday. Qaswatu Tabuuk 300 oo awr buu iibsaday, uu nebiga u keenay. Kow 100 buu keenay. Nebigu wuxuu yihi waa khalaas, uu jannadu galay, wuu bishaareeyey, uu soo noqday, uu keenay haddana 100 saddexaad, ilaa uu rasuulku yihi maa dara Cusmaan, Cusmaan ma dhibaya camal uu qabta bacda alyowm, wax dhibaato ma jirto, jannadiisu waa 100% wey. Okay, tijaaradu markaa maxay samaynaysaa? Markay lilaahi tahay halkaad ku gaarsiinaysaa. Waxaa ka mid ah azawaaj, qofku inuu guursado waa majaal min majaal alcamal asaalix. Guur, qofka muslimka inuu guursado weeyaan. Axmed ibn Xambal waxaa la dhahay, wuxuu yidhi qofku inuu habeen fadhiya bilaa xaas maaha muslim marka uu yahay. Nin oo ardaydiisiya iyo xaaskii baa ka dhimatay, aaskii baa laga yimid. Ninkii wuxuuba leeyahaybaba, maxaan ku dhahdaa, boorkii wuxuu ka yidhi hay ka waran, waa anigaa ka soo baxay buu yidhi, iminka gabadh qaadu yidhi, maan kugu daraa buu yidhi. Maxaa dhacay? Habeen lama seexay bilaa xaas buu habeen. Annakana waxa weeyaan qofku wuxuu ku leeyahay meeshanaan joogaayo, ha soo ducee sheekh, ila guursaa rabaa, indhaha ku dhimanaya moogta. Marka guurku waa saas, waa muhiim. Waxaa kaloo ka muhima addacwa. Dacwaddu waa maxay iyaduna? Waa maxay? Waa majaal majaal alcamal saalix. Dacwaddu waa maxay? Dacwadda waxay moodaya in muxaadaro la gala maha. Dacwaddu qura baskaad la socotaa, waxaad qaadaysaa waraaqad yar oo maa huwa alislaam lagu qoray, kitaab yar oo fiican, islaamku muxuu yahay. Mid iskaa garab fadhiyo iska dawaqsan baad leedahay, oo intaas ilaantid nabad khayr asaran baaka ba ila day baad leedahay, ila day, iska qaado, ka soconaya, gurigu iska tagayaa, iska akhrisanayaa, adoo war wahayn buu iska islaamaya, adoo war wahayn ninkii wuu ku islaamaya, waa hadidaas siisay. Waxa weeyaan qofka bini aadamkaad waaninaysaa, waxaad qabanqaabinaysaa meel la iska dhegaysto oo maaragtay qol baa samaynaysaa, telefoonka la iska dhegaysto oo culimmada aad ku turtay xadiiskooga 150 shaqa, yacni intaad taqaanid maaha oo cilmi ah, cilmiga aad taqaanida kala dacwadda ugu shaqaynaysaa. Haddaad teknolojiga taqaanida ugu shaqaynaysaa, haddaad hadal fiican taqaanida ugu shaqaynaysaa, haddaad nin movement xaraka le waa u shaqaynaysaa. Diintu way dhammaanteen jildigeena iyo baata. Markaa dacwaddu waa camal saalixa. Camal saalixa waxaa ka mid ah qofka bini aadamka maaha baayac mushtar inuu shaqeeyo, gurigiisa ka baxo, Ilaahay dartii u baxo, uu shaqo taga. Nin baa hormaray nebiga sal slam isagoo meel fadhiya, xoog weyn. Waxay dhahdeen saxaabadu low kaana hada fi sabiili illah, ninkan xoogga intan leeg leh hadduu Ilaahay dartii ahaan lahaa cajiib bay noqon lahayd. Nebigu uu saxayaa, wuxuu yidhi ninkaa xoogga badan leh hadduu usoo baxay labadiisii waalid oo nool inuu quudiyo waa fii sabiili illah, hadduu usoo baxay ubad sugaya inuu wax u qabto waa fii sabiili illah. Nin buu nebigu salaamay sal slam, buu salaamay. Gacmaha ninkaa waxa weeye waa gacmo adag, gacmo ka shaqeeya, waa nin garaash ka shaqeeya adag, xadiid dhul faqa oo marka dad qaar islaamaan aad hore waad ka naxaysaa, ninku adag kaa wadlaya fariisu. Nebigu intuu ku raaxaystay wuhi haadihi yadun yuxibuha Allah, gacantan Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala, waa gacan dhididaysa, waa gacan dhididaysa. Marka iyadu maxay? Waa camal saalixa. Baabuur baa wadataa, shofeer baa tahay, 8 saacaad shaqaynaysaa, ubadkaagii baa u shaqaynaysaa, dad waalidkaagii baa lacag u diraysaa, gaajaad ka celinaysaa, muslimiin wax ugu taraysaa, waa fii sabiili illah. Marka oo suurat lmuzammil bidaayadeeda waxaa la amray dadku inay tukadaan muslimiinta iyo nebiga, waqum illeyla ilaa qaliila. Marka dambe fii nihaayati suura dadka muslimiinta waxaa laga saamaxay qiyaamuleylkii dheeraa, oo maxaa looga saamaxay? Calima an sayakuuna minkum marda, waxaa la ogaaday buu Ilaahay yidhi inay qaarkiin bukoon karaan, kuwo kaleetana ay yadribuuna fi lardi, dhulka Ilaahay dartii bayc mushtara u gali karayaan, qaarna ay jihaad ku jirayaan.
Idan qofku hadduu Ilaahay dartii u shaqaynayo, uu nolosha ku jiro, axabu alacmaal ila Allah. Markuu nebigu ka wariyay sal slam, muxuu yihi? Nebi Daauud buu soo qaatay. Wuxuu yihi: wain nabiyullahi Daauud calayhi salaam kaana ya'kulu min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay iyuu cunayey, shaquu cunayey, isagoo nebi ah oo Ilaahay soo saaray. Waan garanaynaa inuu ahaa mid sameeya maaragtay dharka iyo wax walba sameeya. Marka arrintaasina waa arrintaas. Waxaan kaga baxaynaa muxaadaradeen, ikhwaani fillah, maxaa natiijo ka dhalanaya camalka saalixa? Haddaan camal saalixa samayno, maxaan helaynaa? Shan shay baan helaynaa. Tirsanayaa camal saalixa, shan shay fi dunya walaakhira. Kow, waxaan helaynaa xayaa tayiba, nolol fiican oo raaxa leh. Ilaahay wuxuu ihi: man camila saalixan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilahay falanuxyiyannahu waa dhaaranaya Ilahay, waa noolayn oo noolaynaynaa xayaatan tayiba, nolol wanaagsan. Gabadhi, wiil, dhidig, labood, mu'min hadduu iyo camal wanaagsan qabsado. Qof muslima markaad ka farxisid waa kuu ducaynaya. Waxaan xasuustaa waxa weeyaan oo dadka muslimiinta inta badan ay iloobaan, Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, nin oo miskiin uu quudinayey oo wax u tarayey oo wax uu samaynayey, iyaa markii haweenadkii nabiga Caasho la ceebeeyey buu ku darsaday, hadalkii buu ku darsaday. Qaala fi Caaisha maa yaquuluhu nnaas, waxay dadku lahaayeen bay yidhahdeen ee xadiis dhufkee beenta ahaa ee gabadha daahiradda ee mutaharada ah lagu yidhi. Markuu Ilaahay soo bari yeelay ninkii oo Abubakar ee saxaabiga ee qiimiga badnaa radi allahu anhu, wuxuu yidhi: ninkaa wixii aan siinayay waa ka gooyey, wuu quudin jiray, waan ka gooyey buui. Xayaa tayiba ayuu ku noolaa Abubakar, uu bixinayay, laakiin uu dareemay. Nebigu wuxuu ka yidhi: ka goynin. Maxaa wax u bixinaysa? Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina. Maxaa u bixinaysaa ahayd? Ilahay dartii u bixinay subxana wa tacaala. Marka adiga nolol wanaagsan isaga u samaynaysay, adiga noloshaa wanaagsan way kugu soo noqonaysaa, cagsi bay kugu samaynaysaa, nolol fiican bay kugu noqonaysaa, adduunka waa ku raaxaysanaysaa, qalbigaaga qof kasta wax u qabatid waa ku raaxaysan, salaad markaad tukatid waad ku raaxaysanay, Ilahaad u dhiibanaysaa. Culummadu waxay dhahaan waxaa la baaray mar dhaweyto dadka oo cumriga dhaadheer leh ee weliba aan lahayn cuduradan casriga, maxaa ugu wacan? Saddex shay baa la helay, u fiirso, saddex shay dad kale ayaa la helay. Kow, waxaa la yidhi waa dad salaadooda cilaaqada Ilaahay leeyihiin ay fiican tahay. Labo, waa dad qalbiga dadka wax ugu qaban. Arrinta labaad. Saddex, waxaa dhi waa dad leh wakti ay la keliyoobaan noloshooda ay raaxaystaan. Saddexdaa shay qofku hadduu helo, istirkhaa waxay u bixiyeen, iyo cadamu xiqdi, iyo maxay, iyo irtibaat bisamaa. Dad kale cumrigooda way dheryihiin. Sheekh Cali Tantaawi, sheekh reer Suuriya ahaa, Sacuudiga ku noolaan jiro, cumri dheer 100 iyo dheeraad gaadhay, iyaa la weydiiyo. Waxaa lagu dhahay: cumrigaaga dheer maxaad ku celisaa? Wuxuu yihi: waxaan ku celiyaa cunto wanaagsan, Ilaahay baa isiiyey buuri horta, ama cunto wanaagsan, caafimaadka cumrigaa dheer. Labo, maxaad ku celisaa? Wuxuu yidhi: waqtiga hurdadoon ilaaliyo. Saddex, muxuu yidhi? Waxaan ku celiyaa buu yidhi Ilaahay iyo annagoo isku fiican iyo bini aadamkao dhanoo midna aanu cadhaysin, waxban u qabin. Ka icaayana waan u dulqaataa, ka idhibana waan saamaxaa, ka wax kasta igu sameeya waxaan ku dhahdaa waxaan kugu bedelay khayr. Soo cajiib maaha? Nin dadkii salafka ah ayaa go qurux badan uu sitay buu mid ka xaday, soo ka qaatay suuqa, isagoo socdoo ka boobay. Waa tuug eg, uu orday. Ninkii saalixii uu daba orday. Muxuu ka leeyahay? Go-a isii male, qabta tuugga ma dhahay. Wuxuu ka leeyahay: yaa akhi wahabtuka, qul qabiltu. Wuxuu ka dhahayaa waan ku siiyey, waxaad tirahdaa waan aqbalay. Hibu ka dhigaya, hibo. Markaasaa dhahaya: war ma waaba tuuge, waxaan rabaa inuu cadaabta gelin. Xataa hadihi daraja. Yaa akhi wahabtuka uu dhaha, qul qabiltu, waan ku siiyey, waan aqbalay un dheh, ad waa xadaysaaye, saas dheh. Marka waa xayaa tayiba ayaa ku noolaysaa. Arrinta labaad oo lagu helayo waxaa ka mid ah oo qofka waa sabab litafriiji alkurbaat. Adduunka dhan mashaakilka ku haysto oo dhan waxaa lagaaga dulqaada sabab bay noqonaysaa. Sabab Ilaahay sabab buu noqonayaa. Sidii aan sheegayna saddexii nin oo ninka oo habeen dhan intuu caanihii soo lisay, hooyadii iyo aabihii oo jiifuu la dul yimiday. Ubadka maanta waxa inay bartaan weeye, cunugyada maanta nool waxa inay maqlaan weeye. Hooyadii aabihii oo jiifa ayuu la dul yimiday caanihii. Markaasuu inuu kiciyana wuxuu ihi: haddaad kicisid hurdo fiican bay ku jiraan, daa.
Caanahan haddaad meel dhigtid kuwanaa ka cabi, ubadkaa meesha jooga way ka cabayaan, wuu la dul joogaa habeenkii oo dhan. Markay soo kacaan buu sugayaa, ma dhaqaaqayo. Suf bar waalidiinka u fiirso, sidaa buu ula joogaa. Odaygaa iyo islaantaa hurde ee dhalay ciyaalkiisina lagu hay qaban, aabba caanahana si suga buu leeyahay, kuwana naga horreeya. Adiga iminka waxaad leedahay kuwa way sii socdaan, kuwana ka horreeya. Maya, adiga waxaaba bal xisaabi. Nin baa dhahay anigu aabbaha iyo hooyaday si fiican aan u hayaa. Waxaan ku dhahay imsaa siisaa? Wuxuu sheegay wax waxba ahayn. Naftaadii wataa maxaa ku baxa? Dee wax cirkaasuu sheegay. Waxaan ku leeyahay maxay tartay? Waxaa tartay ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu waalidka ka hadlay wuxuu yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahuma uf. Kalimatu uf way ku dhibaysaa. Walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariiman waqfid lahuma janaaxa dulli. Dulli u noqo ilahi waalidkaaga, dhulka u gal, waxay doonaan ku dhahaan, ula dul joogaa. Salaadii subax markay kaceen iyuu caniisiyey, way cabbeeni ka dharkeen. Ma ogo iyaku inuu xalay barqadii hore salaada cishaagii inuu isla taagay, iminkana waa fajrigi. Markay dhargeen Ilaahay buu kale, Ilaahow sidaa adiga darta haddaan u yeelay maanta inaga bixi. Ma ka baxeen? Way ka baxeen. Waa camal saalixa, tafriij lkurbaat. Maalinta dhibaata ku haysaa ka bixi. Ubad baad rabtaa, tafriij kurbada camal saalixa kaa saaraya. Cuduraa ku haya waa lagaa saaraya. Waxaas oo dhan Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: wamaa min axadin min nicmatin tujza ila ibtiqa'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yarda. Saddex, camalka saalixa ah maxaa laga helaa? Camal saalixa waxaa laga helaa sacaada, laga helaa daakhiliya, xayaa tayiba maaha faqad, sacaada daakhiliya, raalli baad noqonaysaa, ridaa nafsi baad helaysaa. Adduunka waxaa maanta lacag lagu leeyahay waa qofku inuu hoosta ka caafimaado, qofku inuu caafimaad yahay uu cabsanayn, geeri ka cabsanayn, jiro ka cabsanayn, waxba ka cabsanayn, uu garanaya wixii helaba inuu Ilahay u keenay subxaanahu. Taas waxaa lagu dadoonaya lacag lama jirto. Bal dukaanada galoo kasoo iibiya, meel baayac mushtar meel lagu iibinayo maaragtay sacaadada ma jirto. Haddaad dadka aad u fiirsatid adduunka maanta haysta, maxaa ka maqan? Waa sacaada. Nin la oran jiray Cabdilwahaab, Masri buu ahaa, uu heesi jiray, fanaan weyn uu ahaa. Ayaa wuxuu hoos marayey baandarad cimaarad dheer oo Qaahiro ku taala. Saasuu egay, wuxuu yidhi: Ilaahay cimaaradaani muu isiiyo caafimaadkan iga qaad, buu yidhi, cimaaradan oo kale mu isiiyo. Fanaan weyn buu noqdo, milyoonuu helo, cimaaradii buu dhisay. Markuu cimaaraddii mid lamida dhisay buu cudurka kansarka, Ilahay naga baadiyaa, ku dhacay. Waxaa lagu yidhi: dee iminka ka waran haddii baandaradan la iibiyo caafimaadka lagu dhahdo? Ariyaa yaa iibiye buu yidhi, yaa iisoo celiyo caafimaadkii. Marka insaanku waa kaas weeye, sacaadad lacag ma keento. Wuxuu yihi Imaam Shaafici radia allahu canhu raximahu llah markuu ka hadlayay sacaadada, wuxuu yihi: walastu ara asacaadata jamca maalin walaakina ataqiya huwa asaciidu. Walastu ara sacaadata, sacaadada uma arkaya jamcu maal, maal la ururiyo, walaakina ataqiya huwa asaciidu. Waa sabab. Markaa arrintaas afaraad oo waxa weeyaan oo laga helo waa maxay? Oo qofka bini aadamkii uu ka helo camalka saalixa ah uu ka helayo waa maxay? Wuxuu ka helayaa ridwaan ullah, Ilaahay raalli kaa noqonaya. Adiga raalli ka noqotay, samada raalli baa lagaa yahay. Ilaahay baa raalli kaa ah, dhulkaa raalli kaa ah, samadaa kaa raalli ah. Qofka saalixa ah maalintuu dhinto waxaa ooyaan meeshii uu salaada ku oogay way oydaa, meeshay ka gelaysay cibaaduna way oydaa, labada meeloodba. Gaaladana famaa bakat calayhim, muxuu Ilahay yidhi? Asamaa walard. Samana uma oydo, dhulna uma ooyo, bal way farxaan, alxamdu lilah, faasiq baa naga tagay, faajir baa naga tagay, adigana ku ooyaa. Marka Ilaahay baa raalli kaa noqon, kownka dhan baa raalli kaa noqonaya. Ugu dambayntii waa maxay? Waa sababu dukhuuli ljanna. Ilahay wuxu uhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waأkhbatuu ila Allah ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwa iimaan leh oo camal wanaagsan leh oo Ilaahayna usii jeestay, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kuwa jannaday galayaan, asxaabuuljanna weeye, wayna ku waarayaan. Marka natiijada ka dhalanaysa camalka saalixa waxa weeyaan shantaa shay baa ka mid ah. Wallahu tacaala aclaa waclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wajazakum allahu khayran.
Qofkii su-aalaha, insha Allah, su-aala badan hadda ma jiraan oo malayna, insha Allah. Su-aasha koowaad oo sheikhu walaalkan uu soo gudbiyey wuxuu leeyahay: company ayaan u shaqaynaa, Kambaniga xilliga salaadaha la tukado iyo waxaa isku salaadihii salaada maqrib xilliga la tuka lahaa shaqada ayaan ku jirnaa ayuu leeyahay. Salaada maqrib waxaa la tukadaa uu leeyahay walaalkan 4:36 ayaa la tukadaa, bareegiina waxaana la siinayaa uu leeyahay 5ta galabnimo. Marka maxaan samaynaa uu leeyahay, dhibaatadaas ayaa jirta maadaama ay xaaladdu sidaas tahay.
Su'aal ma fahmin.
Salaada maqrib waxaa la tukadaa uu leeyahay walaalka 4:36, xilligaasna shaqa ayaan ku jiraa uu leeyahay. Ninka managerka ama supervisorka ma noo ogola xilligaas inaan salaada u baxno, wuxuuna yiri isku aadsada bareegiina iyo salaadiina. Marka salaadiina waa 4:36, bareegiina waxaa naloo fasaxayaa 5ta galabnimo ayaa naloo fasaxaya. Marka maxaan samaynaa uu leeyahay, sayse tahay salaada in loo tukado xilliga aad shaqada ku jirto?
Okay, bismillah. Horta muslimiinta waa salaada waa wax Ilaahay waqtiyey. Dadka muslimiinta ah way og yihiin. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan baa la dhahay. Salaadu waa fard waqti leh, dibna loogama dhigo, hore loogama dhigo, waqti bay leedahay ay dhammaato ay baxdo. In salaada waqtigii la tukadana waxay ka mid tahay waxyaalada Ilaahay ku aqbalo salaada. Dadka muslimiinta ah dhibaato hadday ku imato dib uga dhigi karta camal uu qaban lahaa waxa weeyaan saddex shay buu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa shay waxa weeyaan oo dadka muslimiinta ah uu wax ku dhaafi karo waa hurdo hadday imato, ilow hadduu yimaado, iyo qasab haddii la qasbo, wamastukrihu calayh, wixii lagu qasbo oo lagu cadaadiyo oo si maaragtay xoog ah loo mariyo, iyadana waa dhakeega. Su-aasha markaa waxay imanaysaa qasabku noocee weeye? Qofka haddii lagu dhaho salaada ma tukan kartid, haddaad tukatid shaqada laga eriyaa, qofkii muslimkii shaqo kale ma heli karaa mise ma heli karo? Heli karaa. Hadduu heli karo salaada ka weyn shaqadana ku dhegsan tahay markaas waa inaad garatid qiimaha ay salaadu leedahay. Ikhwaani fillah, dadka muslimiinta taasaa ka maqan. Hadduu qofka muslimkii salaadiisa ku dhego oo uu dhahdo waan tukanaya aniga, shirkadaha qaarkood waxay ku oranayaan waa ninka waa nin fiican oo waa lagama maarmi karee ha tukado. Laakiin adiguba haddaad leedahay war salaada ha tukan baa laga yidhi, alxamdulilahi. Ma dhowto qolaan ku arkay meelaha Kanada jooga, waxay dhahdeen anu markaan soo tukado baan afar israaciya bur afar. Maxaa dhacay? Dee shifti noo naloo fasaxay buuhi. Ma afar markaad tukataa? Haa, waa salaad waad leedahay taasaan dhahay. Tii maaha Ilaahay uu amray, uu nabigu amray sal alla alay slam. Jazakum Allah khayran.
Baarak allahu sheekh. Walaalkan kale wuxuu leeyahay fadiilatu sheekh Cabdiraxmaan, hal yajuusu akhdu riba liajli tacliim? Ma bannaan tahay ribo in la qaato sababtoo ay tahay waxbarasho?
Horta waxa weeye ikhwaani fillah, ribadu in badan bay culimadu ka hadlaan, waa la sheegaa. Ribadu waxa weeyaan waa dunuubta ugu waaweyn. Waxaa jirtaa xoolaha dembi min adunuubi alkibaar oo muubiqaadka bay mar galaan, marna zakadii waa arkaanul islaam, waa xoolo. Walidaalika ijtanibu sabca almuubiqaat waxaa ku jiray cunista ribada, aklu riba. Dad qaar baa dhahdaa anu ma cunayo waan qaadanaya ama waxbaan ku baranaya, akli baa laga cabiray. Laa, akliga waxa weeyaan waa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu suuratu ljumca uu kaga hadlayay salaada jumcaha wuxuu dhahay marka la eedaamo idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Qofka bayca ka tag baa lagu dhahay. Haddaad beyc hayn baabuur baa wadaa, ma wad baa lagu dhahay baabuurka, waxaa lagu dhahay ma aqalkaas ka fadhidaa ma wadaru lbayc, yani waa waxa ugu badan oo dadka bini aadamka mashquulinaya waa xoolaha weeyaan. Xoolaha ka tagaa laleeyahay, maxaa wixii kale waa ka tag weeye. Marka akligu waxa ugu badan oo ribo loo qaato waa in la cuno, sibuu Ilahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Marka ribadu culummadu waxay dhahaan waxay la mid tahay dembi 36 dembi, oo dembiga ugu yar uu yahay adoo hooyadaa kaga zinaystay xaramka, dembi weyn weeye. Marka ribada in la iska ilaaliyo waa muhiim. Tacliinta ma u qaadan karnaa ribada? Waxa weeyaan waa maya, looma qaadan karo, laakiinse waxaa muhiim ah inaad shaqaysatid ood lacagta ribo ku qaadanaysa tacliinta baro, shaqayso, xoolaha iska soo celiyo oo iska bixi adoona ribo gelin. Markaad ku kalsoon tahay inaad shaqaysan kartid tacliinta sii wad. Markaad karin ka joogso tacliinta shaqee, lacag ururi, tacliintii gal.
Halkaa ka wad, laakiin alaabtan guriga ribada ku qaadanaya iska daa, wallahu tacala aclam.
Baaraka Allahu fiika, sheekhow. Arrin la xiriirta arrinta ribada, kambaniye waxaa jira oo Islamic banki sheegta oo wadamada qurbaha jooga. Kambaniyadaas waxay sameeyaan guryo ayay gadaan ama baabuur ayay gadaan. Waxay ku leeyihiin haddaad rabtoo kale guri inaad gadato, waxay ku leeyihiin gurigii soo hel. Guriga markaad soo arkata kadib ayaad kambanigii ku laabanaysaa, waxaad leedahay gurigaano, for example, wuxuu joogaa 200,000. Gurigii ayay 200,000 kasoo bixinayaan. Markay 200,000 kasoo bixiyaan guriga ayay waxay gurigii dib kaaga gadayaan adigu aada soo heshay, intay rabaan ay kaa siinayaan. Marka arrintaas, sheekhow, ka waran ayada xaaladeeda, ribo miya mase ribo ma ah?
Okay, mas'aladu waa masalad khatara oo fuqahada iminka nool ay madaxa isku geliyeen, niqaash badan baa ka dhacay, laakiin taswiir waan sawiraynaa, sawirka kadibna xukunka ka dhalanaya ayaan wax ka sheegaynaa. Waxa weeyaan qofka gurigii halkan buu yaallaa, adigaa raba gurigii, bankigiina halkan uu yaallaa. Gurigii baad aragtay, bankigii baa u tagtay, waxaad ku tiri gurigaas baan rabaa, adigu iibso baanow. Bankii baa lacag shubay, wuxuu siiyey banku, muxuu siiyey sharikadii $200,000 buu sharikadii u shubay. Bankii muxuu noqday? Mulkiiluu noqday, isagaa yeeshay. Adiga markaas bankii wuxuu kaaga iibiyey aqsaad, aqsaad buu kaaga iibiyey. Wuxuu ku dhahay gurigaas bishii bixi 1500, intaas sano soconaysaa. Taasi waa mid weeye. Mid labaad baa jirta. Midda labaad, gurigii baa soo aragtay, waa soo noqotay, bankiyaa u tagtay, waxaa ku tiri baanow gurigaasaan rabaa, 200,000 weeyaan, aniga iisoo shub amba isaga u shub, laakiin magacayga ku shub, magacayga yaad ku shubaysaa. Marka magacaagii buu ku shubay, iyo kii buu siiyey shirkadii, amba adiga ayuu kuusoo shubay kootahaagii ama isaga waa siisay qoladii lacag waay. Markaa baankii ku siiyey, lacagtuu ku siiyey baad guriga ku iibsatay. Baankii markaa muxuu yahay? Maaha mulkiile. Mulkiilu waayo waa adiga. Maxaa mulkiile ku noqotay? Lacagtuu baanku ku siiyey oo uu kaa doonayo 200 hadduu ku siiyey 280 ama 270 inaad soo celisid oo ribo ah. Waa laba suuradood. Markaa galnay laba suuradood tahay. Okay, suuradda hore culummada inta ugu badan xaaraan ma tiraado, leanno baankii uu yeeshay, waa mulkiile, uu kaa gadaya adiga. Suuradda hadday saa tahay waa mulkiile, uu kaa gadi, baanku uu yeeshay, uu kaa gadaya. Markuu kaa gadayana almuslimuuna calaa shuruudi, wax isku waafaqdin baa ku kala iibsanaysiin. Laakiin suuradda labaad waa ribo waadixa. Waa maxay lacag uu ku siiyey? Lacag dhashay islaamka dhexdiisa waa maxay? Waa ribo weeyaan. Ma hiya riba? Weliba waa ribadii xumayd weeyaan. Marka suuradda iyada waa ribo. Culamada qaar baana marka dhulka la jooga wax sheesheega, laakiin raajix maaha, wallahu tacala aclaa waclam.
Jazaak Allahu khayr, Ilahay khayr ku siiyo. Mas'alo kaloo ayaduna la xiriirta dhinaca financialiga waxaa jirta, sheikhow. Wadamadan waxaa la qaataa kaarar credit card loo yaqaano ayaa la qaataa. Kaarka markaad qaadanaysid waxaa lagaa saxiixayaa haddii aad xilligii loogu talagalay lacagta aad meesha kala baxday aad ku bixi weyso in ay ku fuulayso wax la yidhaha late fee ama soo daahitaanka aad la soo daahday. Waadna saxiixaysaa arrintaas inaad ku bixi doonto. Marka arrintaas, sheikhu, iyadana ka waran xaaladeeda? Jazaak Allah khayr.
Casaan baa idhahdaa dhulkaygaan uga naqaanaa casaan, baanku ku casaynaya. Casaankuna waa ribo wey, wallahu tacala aclaa waclam.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Sheikhow, cafwan, raalli ahaada, xoogaa waqtigu uu yaryahay waa ogsoonahay, su-aalo yaroo muhiima ayaa yaalla, insha Allah dadku ay u baahi qabaan. Haye adeer, insha Allah, haye, insha Allah. Qofaa sheikhow walaalkan wuxuu weydiinayaa, maadaama aad ka hadashay camalku inuu itibaac noqdo nabiga sal alla alay slam lagu raaco, ka waran salaada usalli lagu xirto iyada?
Okay, salaadu waxay ku xidhantaa niya, wax niya soo niyad ma naqaan, niyaddaa lagu qabtaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Niyaddaa ku qabanaysaa inaad salaad duhur tukanaysid. Okay, salaad duhur tukanaysid waa afar rakacadood. Waxaad tukanaysaana imika waa adaa, amba imaam baa tahay ama ma'muum baa tahay ama maxaa tahay keli. Nooca farad muu jiraa? Ma jiro. Amba imaam baa tahay amba ma'muum baa tahay, waa ku dayanaysaa, Ama maxaa tahay nin keligii tukanaya? Dadka qaar markaa salaada sana u xidhaan, dadkiina waa taqaanaa, nawaytu buu dhahaa, usalli farda salaata duhri arbaca rakacaatin ma'muuman adaa'an ma'muuman lillahi tacaala, allahu akbar. Way ka xumaan oo haddana nawaytu buu odhan, usalli usalli saad ku dadoonay farda farda maanta dhahayn. Iyaad u sheegaysaa inaad salaad caynkaa tukanaysid? Ilaahay aad u sheegaysaa. Ilaahay ma dhagalaa yahay, ma garanay miyaa? Waxaan tukanayaa salaad duhur oo afar rakacadooda oo Ilaahay dartiya. Culimada shaaficiyadda khalafka ayaa waxaa qorqoray talafudku ma jirin, xataa Imaam Shaafici ma oran talafud, talafudu biha bidca. Culimadu markay dhahdeen in lagu hadlo waa lagu adkay, niyaddii baa lagu adkeynaya bay dhahaan. Macna ma lehe, qalbiga ku qabo, allahu akbar dheh. Diintu waa yusri, layskuma adkeeyo. Waxaad arkaysaa qaar salaadu ay xidhmi laadahay, gacmaha saada maanta dhahaya, saa buu leeyahay, ma maxaa ku haya? Waxbuu arkaya isagu. Lama arag saxaaba saada haysa, lama arag salaada. Allahu akbar iska waa basiit. Ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadun ilaa galabah. Diintu waa yusri, qofka isku adkeeya way ka adkaataa, iyadaa ka adkaanaysa. Jilci baasha, allahu akbar iska dhe. Duhur inay tahayna waa laska garanaya. Imika maxaa tukan doonaa? Cisho. Qof aan garan ma jiro, Ilaahayna uu kaa yaqaanba, waxba uga sheegi maysid. Allahu akbar, waa afar rakcadood. Sidii ninkii aan noqon maaragtay, halkee ka xidhmi laada yidhi. Waa dhantahay, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr, Ilaahay khayr xagu siiya. Su-aalaha insha Allahu tacaala waa soo gabagabeyneynaa. Gabar waxaa jirta, sheekh, xanuunsan oo kamida gabdhaha ducaada oo codsatay maadaama aada masaafir tahay inaad ku ducayso Ilahi subxana watacaala inuu caafiyo. Gabdho kalena ayaguna ducay soo codsanayaan. Marka insha Allahu tacaala si guud si khaas insha Allahu tacaala gabadhaas ugu ducay insha Allah. Baarakum Allahu fiikum insha Allah.
In sha Allah dad fara badan oo muslimiina meesha fadhiya oo ahlu saalaxa, ahlu khayra, ducada Ilahay qofka aqbalay Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Marka waxaan odhanaynaa Ilaaha weyn baan baryaynaa, allahuma rabbi nnaas ishfiha, aamiin dhaha. Allahuma rabbi nnaas ishfiha, anta shaafi laa shifaa ilaa shifaa'uk, shifaaun laa yuqaadiru saqman. Allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, allahuma arxam mawtaana, allahuma arxam mawtaana, allahuma arxam mawtaana ya arxam alraaximiin ويا رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك